Nas'aluhu lhudaa, hanuunna Ilaahay baynu weydiisanaynaaye. Wa min dalika waxaa ka mid ahaa annahu halkaas jooga. Wa min dalika waxaa ka mid ahaa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Hadda meesha waxaynu kusoo jiray aclaamu nubuwatihi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebinimadii ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaamooyinkii ay lahayd iyo waxyaabihii lagu sii garan lahaa qofkii wax garanaya baynu ku soo jiray. Wa min dalika waxaa ka mid ahaa calaamooyinka nebinimada ee xabiibka sala allahu calayhi wasalam annahu nebigu nasha'a wuxuu ku barbaaray bayna qowmin qoom yacrifuuna garanaya nasabahu nasabkiisa iyo wamarbaahu meesha lagu soo koriyey iyo wamadkhalahu madkhalkiisiya meeshuu galay iyo wamakhrajahu meeshuu ka baxo. Yatiiman buu ahaa bayna adhurihim dhexdooda, amiinan buu ahaa mid la aamino, bimacnaa ma'muun, faciil bimacnaa mafcuula weeye. Saadiqan mid run sheega a buu ahaa, baaran samafaluu ahaa, waaye raashidan hanuunsane ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kulluhum haddaba dhammaantood dadkan uu la nool yahay yacrifu wuu garanayay daalika waxaasoo walaa yunkiruhu ma inkiraynin ilaa liman qof mooyaan caanada madaxa adeygo oo wasafsada. Safsadada waxaa la yidhaahdaa dallala, qof baadiyoobay. Waanu luqo yuna maxaan ku yidhahda qoladan Furus, reer Furus ay ku hadli jireen buu ahaa safsaaf. Oo wakaabara kibre mooyaan, qof kasta wuu garanayay qof baadiyooba oo safsada la yimaada ama kibre oo santaaga mooyeen. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu ummiyan mid aan qorin aqriyinna, laa yuxsinu muusan wanaajinaynin nabigu alkitaabata qoraalka, walaa yucaaniihaa xitaa lamuusan kulmi jirin, walaa ahlahaa ehelkeedana lamuusan kulmi jirin. Walaysa mana ahayn fii bilaadihim dholkooda man min cilmi alawaliina dadkii hore cilmigooda iyo walaa man yacrifu qof garanaya midna shay-an shay oo min daalika cilmigaa hore ka mida. Fajaa'ahum wuu u yimid xabiibku sala allahu calayhi wasalam dadkan calaa ra'si 40, 40 sano isagoo madaxooda ku sugan, sanatan oo sano oo min cumrihi cumrigiisa xaggiisa ka ahaaday. Yukhbiru uga warramaya nebigu bimaa wixii madaa tegay, mufasalan isagoo kala dhigdhigan oo mubayanan weliba la caddeeyey. Yashhadu lahu waxaa u qirayo uga markhaati kacaya nebiga culamaau lkutubi kutubta culimadoodii, kutubtii almutaqadimati ee horreysay, albasiiruuna bihaa kuwii arkayey ee cilmiga ulahaabuu ka wadaaye, almuhtaduuna ku hanuunsanaa bisidqi runta. Bal akharulkutubi kutubta inteeda badan almunazalati la soo dejiyey qablahu nebiga hortii qad dakhalaha ataxriifu watabdiilu, taxriif oo doorin ah, inxiraafin, gedin la gediyo oo maqsadkii uu lahaa muxkamka shayga ah masalan maqsadkiisii intii laga leexiyo meel kale loo leexiyo, taxriifka saasaa la yidhaha. Tabdiilkana waxaa la yidhaahdaa shayga dhanba inta la qaado meeshiisiiba laga saaro, wax kale in lasoo dhigo meeshiisii ayaa la yidhaahdaa taxriif iyo tabdiil. Marka labadaba inay galaan ayaaba badnayd kutubtaa hore. Maan anzala allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusa soo dejinin calayhi korkiisa mubayinan wax caddeeya lidaalika arrinkaa wax caddeeya maakii dheh anzala allaahu eebba uu ku soo dejiyey calayhi nebiga korkiisa mubayinan lidaalika arrinkaa kii oo caddaynaya, muhayminan ilaalinahaya calayhi kaa korkiisa ilaalinaya, daalan tusayana cala alxaqi xaqa tusaya, minhu kutubtaa horena ka mida. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey wax caddaynaya waxaasi iyagu taxriifiyeen bedeleen caddaynaya. Baryaha qaarkood waxaa dhacday qof baa zinaystay, yahuud baa marka u timi, kitaabkoodii ay baadheen, kitaabkii waxay ka heleen rajmin, muxsan zinaystay rajmin bay ka heleen. Markaasay yidhaheen diinta maxamediya inaga yar fudude, bal iyada aan takfiif u weydiino. Waa la waa waa way waa marka u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa la yidhi rajmin wey, waa la rajmin. Saas ahaa, annagaaba idin dhaanay, annagaaba idin dhaanay hadday rajmin tahay, bal akhriya kitaabkiina. Cabdullaahi ibnu Salaamna wuu fadhiyaa meesha oo xabrul yahuud ahaa oo caalimkii yahuudeed ah. Markaasay akriyeen kitaabkoodii bay bilaabeen. Markay bilaabeen bay aayatu rajmiga markii joogo iyo intuu afartan farood saa u saaray kii akrinay oo qariyey, Yuu meeshii ka horreysay ku booday. Yusuf Cabdillahi bin Salaam, yaa Rasuul Allah, uu ka booday aayatulrajmiga ku noqodhe, uu ka booday. Wuu xifdisnaayo, uu garanayay kitaabkii, maxaan ku idhaha, Towreed ahaa buu xifdisnaa. Marka saasay yuu ahaayo loo caddaynayay wixii ku jirayna maaragtay ugu caddaa kitaabkeena loogu sheegayo wixii qariya xitaa isdhahaan. Wa huwa maca dalika, nabigu haddana arrinkaa maceeda, fii gaayati sidqi, run madhaafaankeed buu ku sugnaa, iyo walamaanati, ammaano, iyo wasamti, dabeecad wanaag baa samtida la yidhaah, alladii samtiga iyo dabeecad wanaagga lam yura, aan la arag, aynan aan lagu arag ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah, mithluhu, nabigoo kalena ah, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Iyo walcibaadati lilaahi, ilaahay caabudid la caabudo, walkhushuuci, iskhushuucin, lahu, allaha laysu khushuuciyo, iyo wadillati, hoos isu dhigo oo lahu, allaha hoos laysugu dhigo, waducaa'i ilayhi, ilaahay oo la baryo subxaanahu wa tacaala, wasabri, lagu sabro, calaa adaa man, qof dhibkii lagu sabro, khaalafahu, nabiga khilaafay, iyo waxtimaalihi, weliba sabirka xambaarkiisa, iyo wazuhdihi nabiga, zuhduhu, nabiga ka zaahididiisii, fi dunyaa, adduunyo uu ka zaahiday, iyo wa akhlaaquhu saniya, akhlaaqdiisii maata wanaagsanayd ee iftiinka badnayd, ashariifatu, ee sharafka badnayd, min alkarami, wanaag xaggeed, washujaacati, geesinimo xaggeed, walxayaa'i, xishood xaggii, walbiri, biri xaggii, wasilati, rixim xidhiidhin xaggeed, sala allahu calayhi wasalame, ilaa gayri dalika, waxaa iyo waxaan ahaynba oo min alakhlaaqi, akhlaaqdii, allatii, akhlaaqdii, lam tajtamic, aan ku kulmin, fii basharin, bashar, qablahu, nebiga hortii, iyo walaa bacdahu, isaga dabadii mooyeen, ilaa fiihi, isaga nabiga a Muxameda mooyeen, sala allahu calayhi wasalam. Fabilcaqli, caqliga, yudriku, lagu haleelayaa, ana haadaa, waxaan soo sheegnay, yastaxiilu, inay mustaxiil tahay, an yakdiba, inuu been sheego, calaa adnaa makhluuqin, makhluuqkan ugu hooseeya inuu ku been sheego, biadnaa kelimatin, kelimada oo ugu hooseysana ugu been sheego. Meeshan macnaheedu waxa weeye, haddaba waxaa markaynu ku soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay nucuudda iyo tilmaamaha uu leeyahay oo wanaagsan nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama akhlaaqda ilaahayba siiyey ee khilqiga ah ee abuurka ah uu leeyahay, isaga oo sidaasi ah, eeg haddaa qofka doonaya hanuun inuu ka qaato, isagoo sidaa nabigu ku sifaysan yahay, caqligu suuraysan maayo khalqiga qofka ugu liita xitaa inuu qofkaasi ku been abuuranayo. Sideebuu marka khaaliq ugu been abuuran bu soo wata? Caqliga qofka ugu liita yaa sidan i yidhi, ii sheegay, i faray, waxaa i xusuusiyey ma dhehen. Sidee buu khaaliq weliba u sheegaya agtiisa inuu cadaab aliimihi yahay, qofkii ku iftiroodana uu u sugnaaday, sidee ugu sheegi? Waa arrin aada u fog weeye oo caqligu si fiican uu u suuraysanayo weeye. Fabilcaqli, caqliga, yudraku, lagu haleelaya, ana haadaa, kaas, arrinkaas, qofkaas, yastaxiilu, may haadaa waxaad u celisaa ishaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam, yastaxiilu, inuu ka mustaxiil noqon lahaa, an yakdiba, inuu ku been sheego, calaa adnaa makhluuqihi, makhluuqiisa kan ugu hoosaysa, biadnaa kelimatin, kelimatan ugu yarna uu ugu been sheego. Fakayfa, sideebu, yumkinu, u suuroobi, an yakuuna, inuu ka ahaado, fii mithli haada, shaksigaa aan tilmaannay oo kale, qad kadaba, kii ku been sheegtoo ka been abuura, cala Allaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay caalamiinta rabbigoodaha, alladii, allaha, qad akhbara, uga warramay, huwa, isaga uga warramay, bimaa wixii ladayhi, eebbe agtiisa ahaa oo min aliimi alciqaabi, ciqaabta xanuunka badan ah, iyo wamaa wixii liman, qof u sugnaaday, kadiba, ku been abuurta, calayhi, allaha, oo kadiba, ka been sheega, calayhi, allaha, oo waftaraa, ku been abuurta, wixii ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka been sheego oo ku been abuurta u sugnaaday. Hada kaasi laa yasduru, kama soo fulo, ilaa min shari cibaadillaahi, ilaahay addoomihiisa kan ugu shar badan mooyeen, wa ajrahim, kan ugu dhiiran mooyeen, wa akhbatihim, kan ugu xun mooyeen. Wa mithla haada, kan oo kale, laa yakhfaa, ma qarsoona, amruhu, amarkiisu, cala sibyaani fi lmakaatibi, xataa carruurta yaryar oo makaatibta ku sugan kama qarsoona. Yacni carruurta wax la baraya yinyankaa maarata, makaatibta waa meelaha wax lagu barta moogta, meelaha marka wax lagu barto carruurta yaryar ee joogta xitaa kanoo kale way iska fahmi. Hadee tajribiya imtixaan lagu siiyo, la yidhaha qofka saas saasa, maxaa ka suurooba, qof walbu iskala soo boodi bu kule u garan kara. Marka qof caqli leh oo maaragtay caqli saliima ilaahay siiyey, sidee buu u garan waaye weeye, saa weye macnuhu. Fakayfa, sideebuu biulil axlaami, Caqliga kuwa u saaxiibkaa iyo wanuha garashada sideebu xaalkoodu noqon? Aladiina kuwii hadda tilmaantu qoladu ula murbaxay waxa weeye asxaabu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, lianna qoladan gaalada saabi'iin bay saxaabada nabiga u bixiyeen. Sababkuna waxa weeye waxay yidhaahdeen diina aabaa'ihim wa ajdaadihim bay ka tageen, diinan lam yucraf lahu aslun ayayna u leexdeen, diinan asala. Iyago asalka waxay ku wadaanuun wixii aabayaa laga soo gaadho. Wajadnaa aabaa'ana calaa umma, aabbayaashana un baan ku ogaanay xaaladan iyagoo ku sugan, wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun, waddadoodii iyo raadkoodii baanu ku hanuunsannahay. Kalaamkoodii iyo waxyaabay ixtijaajsanayeen baa sidaa ahayd. Marka waxay leeyihiin saxaabada nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam waa qoom lumay oo saabi'iin baa la yidhahdaa, zaaquu can ilxaqi bay leeyihiin, xaqii bay ka leexdeen, dariiq kale ayay ku hadfeenoo niman wax hanuuniyo u baahan ayay ahaayeen kuwaa. Marka bal wuxuu la maray eeg saxaabta nabigu, fa kayfa sidee bay noqonayaan biulil axlaami dadka caqliga u saaxiibkaa iyo wanuha garashada, aladiina kuwan oo badaluu dhiibay anfusahum naftoodiiyo wa amwaalahum xoolahoodii, wa faaraquu faaruqay awlaadahum carruurtoodiiyo wa awdaanahum dhulkoodiiba iyo wa cashaa'irahum tolalkoodba, fii xubbihi nebiga jacaylkiisa iyo wa daacatihi isaga yeelidiisa, bal xaalkooda ka waran. Radia allahu allah ka raadi noqdo tacaala korahaye canhum iyaga, wa sala allahu wasalama, ilaahayna ha u naxariisto ha nabadgeliyo, fii tacaaqubi alleyli wannahaari nabigana allah u naxariisto ha nabadgeliyo, kuwa la saaxiibayna ilaahay ha ka raadi noqde. Wa min dalika waxyaabaha aclaamu nubuwada waxaa ka mida, way isku wada cadsan tahay, maa wixii akhbara uu ka warramay nebigu sala allahu calayhi wasalame bihi isaga uu ka warramay, fii hada alqur'aani qur-aankana uu kaga warramay. Waxaas miyuu kooban yahayba oo waxaad aragtay ee ikhbaaraad ee kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala ku jira, ee qisasa, ee maarata xikaayaad ah, ee maarata aqwaam laga sheekeynaya, sida Muuse iyo nebi calayhi salaam iyo Fircoon, sida maarata Shucayb iyo qoomkiisii, Saalix iyo qoomkiisii, Huud iyo qoomkiisii, Nuux iyo qoomkiisii, ambiyada kale sida Luud iyo kuwa lamidkaa iyo aqwaamtoodii laga warramay. Waxaas waa wada cilmulgeyb. Qof aan aqriyeynin oon qoraynin oon cid qorta iyo cid akrida midna la kulmin, waxaa inuu ka sheekeeyo baciidun kula albucdi, ilaa an yakuuna waxyan min cindi rabbihi, inuu yahay waxyi ilaahay xaggiisa uun ka ahaaday mooyeen caza wajal. Wa min dalika waxaa ka mida maa wixii akhbara uu ka warramay xabiibku sala allahu calayhi wasalam oo bihi isaga uu kaga warramay fi hada alqur'aani qur-aanka dhexdiisana uu kaga warramay, iyo wa fii maa shay uu kaga warramay saxa ka asaxay canhu nabiga xaggiisa oo min alaxaadiisi axaadiista oo min alguyuubi waxaasi ku bayaansan, mintan bayaaniye ka dhig, oo min alguyuubi geyb ku bayaansan, waxaas oo waxa uu nabigu ka warramayo oo geyb ah weeye, macnaha geybkii almustaqbilati ina soo qaabilsanaaye, almudaabiqati weliba waafaqaysa un likhabarihi nabigu siduu u warrabo, xadwa alqudati bilqudda, baalka baalka la qaabiliyo sideedana u dhacaysay, baalka baalka la qaabiliyo, matal saa'ira bay ahayd la tilmaamo. Sidaasuu uga warramay, hebel baa ka daba warramay, fa kaana khabaruhu khabara fulan wuxuu u noqday xadwa alqudwati bilqudda, qudati bilqudda la yidhaha. Macnaha waxaa weeye sahmiga ama leebka laba baal ayaa dhinacyada lagaga xidhaa, labadaasi say isu qaabilaan bay warku isu qaabileen. Waxaa kaloo la yidhaah tilmaan inagu aan adeegsanana waa loo adeegsadaa, xadwa aluduni biluduni oo kale. Innaga waan dhihi jirnay dameer labadii dhagood, labada shay aan samayno soo ma aha. Dameer labadii dhagood waxa weeye dameerku markuu taago iyo markuu lalmiyaba labadan dhagood way isqaabilaan sida qaalibka. Marka sidaa labada dhagood ayaa marka waa masal saa'ira ama mahmaha caan ah ayay ahaydoo labada shay oo siyaanka lagu tilmaamayo ama inay siman yihiin ayaa sidaas loogu soo qaadanayey. Marka shay waxa nabigu tilmaanta hadda bixin faham, tilmaantu bixini waxa weeye nabigu waxa uu ka sheekeeyey mar alliyaala markuu dhaco shaygaasi, khabarkii nabigu uu ka warramay iyo dhacdadani waa dameer labadii dhagood, xadwa qudati bilqudda saa weeye, ama waa leebka labadiisa baal wey, labadaa midkaa tidhaaba waa saxiix. Leebka labadiisii baal ee hareeraha kaga dhegnaa weeye, isku sida isu qaabilsanaa saasuu ahaa weye, waxba kale kuguma sii jireen. Mimaa kiibaa ku sugan akhbaartaa iyada ah yaduulu uu dheeraan lahaa istiqsaa'uhu salgaadhidiisa uu nagu dheeraanayo. Haddaan salgaadha isdhahno wax aad inoogu dheeraanoo makti inagu qaadan ayaa haahunaa halkanna uu ku dheeraan. Ilaa kitaab mukhtasaraan wadney haddaan dhahno wax mujalladaad qaadan lahaa kitaabka gudihiisa lagu koobo, hadde xaalad waynala dheeraan weeye. Wa min dalika aclaamta waxaa ka mida maa wixii adharahu allahu eebba uu muujiyey tacaala korahaye calaa yadayhi nebiga labadiisa gacmoodna uu ku muujiyey oo min khawaariqi alcaadaati Caadaadka waxa dilaacinayay albaahirati ee muuqday. Famin dalika waxaa ka mid ahaa maa wixii akhbara Allahu eebba uu ka warramay caza wajalla canhu, nebiga xaggiisa uu kaga warramay, fii kitaabihi, kitaabkiisana uu kaga warramay, alcasiizi ee qaalibkaa, min inshiqaaqi alqamari, dayaxa kala dilaacintiisa. Iqtarabat saacatu wanshaqa alqamaru, Ilaahay uu yidhi inshiqaaqu lqamar, calaama daalla calaa nubuwatihi bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalam waxay yidhaheen, balkeen caawa habeen bay joogeen, calaamo nebinimadaada aanu ku aqoonsanno keen. Markaasuu dayaxa nabigu saa u eegay, inshiqaaqulqamar, dayaxii baa laba u kala duulay. Weliba xaalad inkaaran baa dhacdo, way rumaysan waayeen. Waxay yidhaheen wuuna sixiray, indhaha nagu sixiray bay. Dadka qaar baa moogtahay wax kasti oo mucjize ah hadduu arko waa ama sixir ama wax kale laga yaabo inuu yidhaahdeen. Hadduu nabigii mucjizaba ku arkay oo mucjize muuqato baahira arkay, sixir bay noqotay agtooda. Markaasaa waxay sixirkii ku zuuliyeen, bal dadka soo dhaadhaxayee magaalada imaan doona ee miyiyada ka iman baynu waraysan doonaa. See qof walba meesha jooga wuxuu yidhaha xalay dayaxi laba isla eg buu noqday. Meel aliyaala meeshii laga soo dhaadhaco, dayaxi waa isaga xalay kala dilaacay unbaa warkii unbuu yimaada. Markaasay xaqiiqa u ogaadeen, yani ihtadaa man araada Allahu hadyahu, ee waxaa ku hanuunay qofkii Ilaahay hadyigiisa doonay, wadalla man adalla, ku lumiyeyna wuu lumay. Haddee war kale meesha kuguma jiro. Inshiqaaqi lqamarkaasaa ka mid ahaa. Wadalika arrinkaasina waxay ahayd ana almushrikiina, mushrikiintii, sa'aluuhu, nabiga waxay weydiisteen, aayatan, aayad bayd weydiisteen. Wa kaana wuxuuna ahaa daalika su-aashaasi leylan, habeen bay ahayd. Fa ashaara, wuxuu tilmaamay, ila alqamari, dayaxa ayuu saa u ishaaray. Fasaara wuxuu noqday firqatayni, laba firqa ayuu noqday, laba gabal buu noqday. Fasa'aluu, waxay weydiiyeen, man xawlahum, dadkii hareerahooda ahaa, min alaxyaa'i jilbaa, jilbihii iyo dadkii hareerahooda ahaa, lianlaa yakuuna, si uunan u noqonin, qad saxarahum, kii sixrayo. Fa akhbaruuhum, way u warrameen, bimithli maa ra'ow, waxay arkeen oo kale unbay uga warrameen. Wa hada kaasuna mutawaatirun, waa mid tawaaturay, canhu, nebiga xaggiisa, cinda ahlilcilmina ka tawaaturayo, bilakhbaari, axaadiid ku tawaaturay. Waqad rawaahu, waxaa wariyey, gayru waaxidin, mid wax ka badano, min asaxaabati, saxaabada ka mida, radia allahu canhum ajmaciin, Ilaahay ka raadli noqda dhammaantoode. Xadiidka mutawaatirka oo xadiidka dadka fara badan ay wariyeen. Qad rawaa xadiidahu man kadaba aktaru min 60 miman saxiba, walaa yaqulu muslimun qaala nabiy bilaa riwaayatin likhawfi lkadibi, dalcatulanwaarka odhan jiray. Famin dalika waxaa ka mida, wa min dalika kaa waxaa ka mida, maakii dahara muuqday, bibarakatihi, nabiga baraka, bibarakati ducaa'ihi, nabiga ducadiisa barakadeedana ku muuqday, fii amaakina, meelo, yaduulu uu dheeraan lahaa, basduhaa, fidinteedu uu inagu dheeraanayo, oo watadayaqu ay cidhiidhiyamayso, mujalladaatun cadiida, can xasrihaa, koobideeda. Waxaa kaloo ka mid ah meelo badanoo nabiga ducadiisii. Se waxaad ogeyd intuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wax Ilaahay baryo calaa mushaahada wa mar'an wa masmacin min asaxaaba, isagoo ku sugan meeluu la joogo, arko, maqalo saxaabadu dhammaantood, ayuu Ilaahay baryayey, siduu baryey u dhacaysay, si alla siduu nabigu u baryay ama doonay ayay u dhacaysay. Mayaadiin mukhtalafa ah iyo amaakin kala duwan ayay saas ka dhacday. Wax ka mido marka sidaas u taataabanaya. Weliba masaadirta haddaan sii fiiriyey, ma soo qaadanayo meelaan saxiix ahayn musanif, meel aan masdarkeedu saxiix ahayn ma soo qaadanayo. Wixii Ilaahay subxana wa tacala ina waafajiyeen oo laga yaaba inaynu ka sheegnay. Famin dalika waxaa ka mida waxaas في أماكن يطول بسطها وتضيق مجلدات عديدة عن حصرها. وقد جمع الحافظ، xaafid baa kulmiyey, xaafidka Abu Bakr Albayhaqi raximah llahu tacaala, kitaaban, kitaab, shaafiyan, ku filan, fii dalika, arrinka, muqtadiyan, lagu daydo, biman, ruux, taqadamahu fii dalika, arrinkaa horumar ku doonay, kama qtadaa bihi kaiiruuna bacdahu raximahum llahu tacala, sida dad badan kitaabkaas oo Imaamu Bayhaqi uu leeyahay ay ugu daydeen. Xaafid Abubakr Albayhaqi raximahu llahu tacaala kitaab buu ka qoray oo kitaabkaasi gebi ahaantiisaba nabiga ducadiisa barakadii ku xasilgarowday un gebigiisuba uu yahay. Famin dalika waxaa ka mida annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam daca Allaha, Ilaahay buu baryey, tacaala korahaaye, fi sakhlati, waxarti, allatii, waxarti, kaanad ahayd, maca bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud maciisa, fi raci, fi raca, xoola raacidda dhexdeedana kula Cabdillahi bni Mascuud maceeda ahayd. Wasama Allaha, Ilaahay buu magacaabayo, waxalabahaa, wuu lisay nabigu, fadarad, way darartay, calayhi, korkiisa, fasharaba, wuu cabay, wasaqaa Abaabakrin, Abaabakrna uu ka waraabiyey. Wakadalika, sidaasoo kale unbuu facala ku falay, fii shaati Ummi Macbadin, Ummu Macbad shaatadeedii, oo wadacaa ugu duceeyey lidufayl ibni Camrin. Hadde waxaan hade halhal u taabanaya waa mid walba qisa haddaynu dabada ka galno darsigeennaba qaadanaysa wey.
Marka haddaynaan sidaa un ku dhaafin barakaadkii ducaawaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aan siyarkii ama horey ugu soo akrinay, qaarna laga yaabo inaynaan ku istiqsoonin ama ku xeel dheeraanin, ayuu halkan ku tirinaya. Marka saasuu u dulmarayaa bas. Umu Macbadna, Cabdillahi bni Mascuudna isagoo adhiga la jooga waa kii nabigu u yimid, qisadii aad garanaysa saxiixa ku tiilay. Kanna Umu Macbadna dawaataynu soo marray, iyadana qisadeedii saxiixa ahayd, iyadana ee maaragtay bayna Maka walmadiina dariiqu ila alhijra, nabigoo socda calayhi salaatu wasalaam xaaladihiisa ahaa weeye kuwan uu sheegayahay. Iskaga soco. Wadacaa wuxuu u duceeyey nabigu litufayl bni Camrin, Dufayl bni Camr, fasaarad waxaa noqotay lahu isaga aayatun aayad fii darafi sawdihi, ushiisa darafkeeda ah. Maxaan ku yidhi, Dufayl ibni Caamirna wade waa kii qoomkiisii reer Dows, saaxiibu Dows buu ahaaye, ama sayiduhum buu ugaaskoodiibuba ahaaye, soo islaamay. Waa kii deedna calaamad iyeel nabiga ku yidhi, Ilaahay ii barye, calaamad wejiga kaga taallaa loo sameeyo iftiin ah. Markaasay waxay u qaadanayaan waxani calaamad xun inay tahay cadiinkan, ee waxaad samaysaa meel kale ushiisaa marka loo geliyey, waa tii calaamadda ayada iftiimaysay ushiisu ilaa magaca ay la baxdaba, ilaa magaca ay la baxda. Marka mucjizaadka ama waxyaabaha khaariqulcaadada way iskhilaafsan yihiinoo inay nebi Ilaahay ka timid, nabiga nebinimada ka hor inay ka timid, nebinimada kadib inay ka timid, weliyun min awliyaa illaahi inay ka timid. Ilaa nacuud bay weli awliyadu leedahay. Iminka haddaad qof iska socdo waad dhihi kartaa hada weliyun lah, weliga Ilaahay wey. Aayad qur-aan aad iska nasaysanaysaa. Haaruun Rashiid raximahu llahu tacaala yaa waxaa la yidhi islaam buu qabi jiray, islaan iyada nafteedu iska ficnayd, laakiin islaanta Zubayda ahayd oo xaramka biyogelisay cajabaha qabtee. Marka xoogaa yara camal xumayd. Marka maalin bay ku tidhi ahlunaar baa tahay, ku tidhi ahlunaar ayaa tahay ku suu yidhi in kuntu ana min ahli naari fa anti daaliqun kuyo isagii, adna waad furan tahay hadda aanu ahlunaar. Waayo tacliiqa meesha la saaray bale waa aakhiro, tacliiqa xaggeen u doonaa? Waayo bal aan qiil dayna, haye aan u qiildayna reerkaas, bal tacliiqa xaggeen u doonaa, maxaan dhahnaa? Waaye qofkaan maxaan ku tilmaanaa? Rag baa fiqhila yaa helay. Waxaa la yidhi mid un baa u yimid isagoo wareersan oo cilmida, annagu miyaan garanayna ahlunaar iyo ahlujanna waxaa tahay, islaanta warkeeda lama hayo, balukaadi ilaa aakhira way furnaan. Qaar baa ku yidhi waaga aakhira la gaadho unbaa ama ahlujanna ama ahlunaar mid noqon, inta ka sokaysana la taaban maayo. Marka mid baa wuxuu yidhi soo ma jiro khaliifow mar waqtiyada ka mida inaad naftaada damac xun oy wadatay, eegada dembi baad doontay, qalbiga ka doontay, markaasaad lilaahi tacaala uga qabatay nafta, soo ma jirto? Suu yidhi nacam kasiir, waa in badan, nin dhan oo taqiya buba ahaa, in badan baa nafteyda damaceeda iyo shahwaadkeeda ka qabtay. Horta ahlu jannaa tahay bui, gabadhna kaama furna, anaa taa kuu sheegi. Ilaahay baa le buu yihi wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Aayaddaa la beeninaya. Marka Haaruun Rashiid halkiiba ku qaatay qiirko islaantiisi uu ugu noqday. Marka weligii Ilahay maxaad ku cabiri? Taasaan ka wadi. Weliga waxaad ku cabiri camalkaa wanaagsan. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina, maxay nacti ka tahay awliyada Ilahay soo maaha? Aladiina weeye aamanuu wa kaanuu yattaquun. Intaa markaad qofkii ka hesho adiga daahirkaaga weli Ilaahay inaad tidhaahdo khalaas, weli Ilaahay baa duulayo oo ordayo oo buuraha kolo mid degayo inaad raadiso, waxaas welinimo lagumaba noqdaba. Khalqulcaado keliya wax wilaayo oo lagu noqdaa ma jiro. Xikaaya lasoo guuriyaa, say u jirto ma aqaano. Sheekh Ismaaciil Aljabartiyi ayaa waxaa la yidhi waxay la zaban ahaa Ibnu Muqrin saaxib alirshaad iyo isku zaban ahaayeen. Marka Sheekh Ismaaciil Aljabarti baa nin kale waxay isku qabsadeen sac ayay isku qabsadeen. Markaasaa waxaa la yidhi sicii bay usoo xukuntameen. Ibnu Muqrina de inuu qaadi ahaa waa mashhuur, qaadi buu ahaa. Markaas wuxuu yidhi Sheekh Ismaaciil Aljabarti baa wuxuu yidhi qaadi, aniga markhaatigaan haysta waa saca, saca hadduu dhihi waayo ninkaasaa ile melihi oo hadli waayo. Ibnu Muqri wuxuu yidhi anigu sac waxba ku xukumi maayo, 10 koor hadduu hadlo waxaan bani aadam ahayn laymaba amrin bui, anigu sac 10 sac may hadlaan ya. Markaasuu yidhi hadda un baan kalsooni dhab a qadlahaaga ku qabaa. Sheekh Ismaaciil baa yidhahda, maxaa yeelay ilaa adigu nas raadis baa tahay, kharqulcaade raadis, wax kharqulcaade raadi adoo sac iyo hal iyo hadday hadlaan banaankaa ugu boodi lahaa baan umalin qaadiga maanta jooga soo ma. Wuxuu dhihi lahaa kan alaab kalaba ka dahirtay, markhaati laba laaban buu helo, neefkiiba hadla buu dhihi lahaa. Bani aadam mooye adi sac wax ku xukunba laguma dhihin moogi, waxba kale kuma jiro. Idaa maa ra'ayta alamra yakhriqu caadatan Famucjizatan in min nabiyin lana sadar, wain kaana qabla wasfi nubuwatin falirhaasa samih tatbaci alqawma fi lathar, wain kaana min waliyin fainahu lkaraamatu du taxqiiqi cinda dawi nnadar, wain kaana min faasiqin wafqa muraatihi fabilistidraaji yudcaa cinda dawi nnadar. Lix bay u kala qaadeen. Waxay yidhahdeen haddii uu shay mucjizo aad aragto, nabi aad ku aragto, laba u kala qaad. Nabinimo ka hor hadday tahay, gogol dhigad bale, waa irhaasaad, waa asxaabulfiilkii oo kale. Asxaabulfiil maxay ahaayeen? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa maanta qabla bacda 50 buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, caamilfiil baa la dhalay bacda 50 leyla meelahaasuu dhashay. Irhaas baa la odhan jiray, waa gogol dhigad, nabinimadaa loo gogol dhiganayay. Bacda wasfi nubuwa mucjiza la yidhaahdaa. Weli hadday ka timaado karaamaa la yidhaahdaa. Hadday faasiq ka timaado laba haddana loo kala qaadi. Hadday wafqa muraadihi ay noqoto oo siduu doonayay, faasiq baa matalan wuxuu leeyahay anigi waxa weeye sacanaa ii hadlaya, waan duulayaa, halkan aan ka duulaya, magaaladan dhan baan dul mariyo, afka kalean iska degaya, gaadhiba uma baahni, waxaas waa maxay tolo? Waana faasiq, ma tukanayo, waxa malay waxa weye istidraaj baa la yidhaha. Istidraaj waa lagu dagayaa. Qof haddaad aragto isagoo Ilaahay khilaafsan haddana wax la dana loo yeelay, dajaal maxaa loo sameeya? Maxaad maqasheen xadiis saxiixa maxaa ku ah? Dajaal waxa la wixii doono sabada amar amar buu siinaya oo weli Ilahay unbu dadku dhihi lahaa. Markaa miyahay waa dajaal, waa kii ugu xumaa, markaasuu iska da'aysaa haw wafqa muraadii bay u soconba, si isagu doonayay u socotaa. Marka lama odhanayo qofkan sidaas ku sugan yahay, wax kharqulcaadu la yimid, waa weli Ilaahay bas. Innaga weli waxaa inoo ah qofkan maaragtay axkaamtii la fara yeelaya, manhiyaadkii ka tegaya, ma'muuraadkiina wuxuu kara la imanaya, kaa salaaxiyada daahirka kaaga muuqdo, daahir cindaka weliyun cindaka fi daahir, agtaada weli buu ka yahay daahirka. Hadduu garab maro oo wafqa muraadihi uu ka leexdana ihaanaba la yidhaha buu, ihaano ayaa faasiqa leeyahay. Faasiqi wafqa muraadihi uma dhicin, si garab marsan bay u dhacday. Oo matalan sac buu yidhi, sacanaa markhaati ii ah, saan hadda sheegnay. Wuxuu yidhi markhaati baan ka ahay, laakiin inuusan ilahayn baan markhaati ka ah. Dhinac kaluba u hadlay, wuu hadlay siduu sheegayey, laakiin wuxuu u hadlay si kale. Kaana ihaana la yidhaha, waa lagu ihaaneynba, isagii baa lagu sii ihaaneeyey. In ilahaasay sheegaan marka mucjizaadka darteed baan u munaasabaynay, waxba kale kuguma sii jiro. Waxartaa yar iyo tan shaatada Umu Macbad labadaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saddex halkan waxaan ku maraynaa. Marka Dufayl ibni Camar, Dufayl ibni Camar iyadana nuurkii Ilaahay subxaana watacaala ushiisa uu saaray, nuurun yalmacu yaraa oo laga yuraa laga arko min bucdin, meel fog laga arko. Wakadalika sidaasaa xasala u xasishay liusayd ibni Xudayr Cibaad ibni Bishr Alansaari, waqad kharajaa iyagoo ka baxay min cindihi nabiga agtiisa fii leylatin dalmaa, habeen madow. Wadaca Allaaha, Ilaahay buu u baryay calaa waa labadii nin ee nabiga intay la daaheen la xaweeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu xilli madow oo dambe ka tageen. Toosh iyo wax la iftiinsaday iyo waxyaalahan aynu haysanaa ma jirin. Xaaladda inu weydiinaya, tusaluuna can hada naciim, nicmada waa laydin weydiin doonaa. Ilaahay inoo sakhiree aynu haysanay iftiinka wada ahee qofkii baxba uu wax iftiinsanayo oo fursanayo, ma jirin wax la iftiinsada. Qori dabaa la qaadan, marka maxaa laga see la yeeli? Markaasuu nabigu Ilaahay u baryey, laba nuurunbaa, nuur baa hor dhaqaaqay. Horta nuur baa hor dhaqaaqay. Markay kala baxeen mid walba qayb baa raacday nuurkii ka mid a, hortooda unbaa loo ifinaya oo iftiinku raacaya. Oka Usayd ibnu Xudayr iyo Cibaad ibnu Bishr bay ahaayeen, waxba kale kuguma jiro. Wadaca Allaaha, Ilaahay buu u baryey cala sabcati, toddobadii, aladiina kuwii sakhiruu ku jaasjaasay minhu nabiga calayhi salaatu wasalaam wahuwa yusallii isagoo tukan, faqutiluu waa la laayey bibadri, Beder baa lagu laayey. Waad garanaysa saxiixa kuwii ku jiray weeyaane. Faqutiluu bibadrin baa lagu dilay. Wadacaa wuxuu habaaray oo kale calaa ibni Abi Lahbin, ina Abi Lahab, Cutba miyuu ahaa, ina Abi Lahab buu habaaray. Fasallada calayhi, Ilaahay wuxuu ku diray ashabu cawaraabo bishaami isagoo ku sugan wafqa ducaa'ihi, nabiga ducadiisa, allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabika buuri nabigu, Ilaahayow ay aydaada ka mid ah ku dir. Sababkuna wuxuu ahaa nabigoo socduu wejiga candhuuf kaga tufay calayhi salaatu wasalaam. Hoosuu nabigu iska bixiyey candhuuftii buu yihi allaahuma sallidhu kalban min kilaabika, Ilaahow ay aydaada ka mid ah ku dir buu. Dabeedna iyadoo Maka intay ka safreen Shaam ay joogaan unba habeen libaax soo ciyey safarkii. Mad maqli jirtay nin weyn wadkii waa yaqaana, habaarkii nebiga wuu ogaa calayhi salaatu wasalaam, libaaxiina oo daryaami oo soo socdana wuu maqlay. Markaasuu yidhi walla libaaxaasi caawa anuu cuni. Qoladii la joogtay way la yaabeen, waxay yidhahen war wadnihii baa lagaala baxay, bal aayad bartanka naga seexo, meel laba kolku qaban waaye, xagga u bood xagga sida. Haddii nin calool jilicsanna maba aysan ku ogeynba.
Ilaa nin wadkiisii uu u muuqdo ayuu noqday. Markaasaa waa hareerhiisa isku wareejiyeenoo bartankay seexiyeen. Nin intuu addimada ka kala riday unbuu madaxa burburiyey mar keliya intuu qabtay madaxiisu dagaaqumaha ka dhigay, saasuu ku dhintay. Marka waqatalanii wahuwa bimaka waa kii odhanayay, laytanii qatalanii Maxamedun wahuwa bimaka, Maxamed oo Maka joogaa idilay buuri anoo Shaam jooga, saasuu odhanayay. Ilaahay amarkiisa baleeg, xaaladuhu saasay ugu muuqdaan, mana hanuunayo moogta. Wax kasta hadduu muuqdo, bas raggii oo ugu badnaayeen mucjizaadka Ilaahay tusayey, ragga ugu gaalsan bayba ahaayeen. Malaha qiyaamada aayad looga sii dhigi baan u malaynaya ee Abilahabkaa iyo ina ilma Abilahabkaa niman ahaa iyo Abijahal ninkii la odhan jiray iyo ninkii maxanta Umay ibnu Khalaf iyo raggaas waxyaabahay soo arkeen Abubakar iyo Cumar iyo kamaysan soo arag nabiga calayhi salatu wasalaam. La yaab, waa la xujaynayay, xujaj gaara iyagaa yaa gaar loo tusayey. Fa Abu Jahl idraca cunuqa alfaxli kaanahu alcanqaa'u, waa kaynu soo marnay. Wadacaa wuxuu habaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam calaa Suraaqa, Suraaqa ayuu habaaray. Fasaakad waxaa la tiimbatay, waxaa tiimbatay yadaa farasuhu, faraskiisa labadiisa lugoodee hore, fil ardi dhulka ayay tiimbadeen. Uma daca Allaaha, Ilaahay buu haddana u baryo, faadlaqaha wuu sii daayey. Taana waad iska fahamsantihiin baan umal waan soo marnay. Suraaqa binu Maalik nebiga hijrada waa kii soo raacay, soo daba raacay, waa tii faraskiisu soo dhowaaday. Iskaga soco marka haddii qiso walba ka sheekayno waqtigaa inagaga dhici. Faadlaqaha waramaa wuxuu ganay nabigu kufaara Qurayshin oo fii Badrin biqabdatin min xasaatin min xasbaa'in, cantoobo oo bacaad ah ayuu nabigu ku sayray. Fa asaaba wuu asiibay kullan minhum, kulligood oo iyo gaalada ka mida shay-un baa ka asiiba oo minhaa bacaadkii ka mida. Wahazamahum Allahu, Ilaahay baa jebiyey. Wakadalika sidaasoo kaleu facala falay yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, sawaa'an si siman. Meelaha dibanu si fiican ugaga shekayna kuwan. Wa acdaa wuxuu siiyey nabigu yowma Badrin, maalintii Beder, liCukaashata bni Muxsin, Cukaashata bni Muxsin wuxuu siiyey jadlan, geed oo min xadabin xaaba ah. Fasaara fii yadihi, nabiga Cukaasho gacantiisuu ahaa sayfan maadiyan, soconaya meeshii loo diraba, seef buu ahaa gacantiisa. Tana qisadii waxay ahayd qisada malaha waxaynu kusoo marray Raxiiqu Lmaktuum yaynu kusoo marray. Cukaasho waatay seeftu ka jabtay maalintii Beder, aad isagoo u dagaal maalinkii Uxud isagoo aad u dagaalamaya ayay seeftii iyo ka jabtay maalinkii Xunayn, may maalinkii Beder, Beder wey waa saas. Seeftii markay jabtay yuu nabiga u yimid isagoo seeftii oo jaban wata. Markaasuu geed unbuu u dhibay nabigu ku dagaalaya. Markaasuu ma geedkan? Ha, wuu yaabayba, ma geedkan aan ku dagaalamaa? Haa. Mar alla markuu geed ka qaaday buu saa u gelgelaysa, waaba seef cad oo aan meel la ka soo laabanay, waa geed qori unbuu nabigu isaga dhigay. Waa mucjizo cajiiba bedelka, waa waxyaab le. Weliba in badan buu dib usii hayay baa la odhan jiray. Wa akhbara wuxuu ka warramay camahu, adeerkiibuu u warramay Alcabaas, wa huwa isagoo asiirun la qafaashay, bimaa wixii dufina la aasay huwa isaga iyo umu lfadl oo min almaali xoolaha taxta catabati baabihim, albaabkooda kabdhigaysa, kabdhigga hoostiisana ay ku xabaaleen, kabdhigga albaabkay geliyeen xoolo badan. Isagoo Beder buu isagoo asiir a yimid, ma garan. Cabaas waa la qabtay maalintii Beder baa la qabtay, isagoo ordayo carar ah ayaa dhab la siiyey. Malag malaa'igta ka mid ah qabtay. Sababta tay isagaaba sheegayey, wuxuu yidhi mid ansaari ahoo aan lafba weyneyn ayaa dabada ka soo galo soo kaxeeyey. Markaasuu yidhi kan ima qabanin buu, nin weyn oon dadkanba aanan ku arag oo geedkan la ego intuu leegyahay Ilahay ogyahay yaa i qabtay buu yidhi, oo salxa waa weyn leh baa i qabtay buu ee ninkan iyo wax u dhow toona iyo wax meeshan jooga toona ani ima qabanin buu yidhi Cabaas. Marka furmaatihii baa lagu badiyey, xoolo badan baa la dul saaray. Markaasuu waxba ma haystee, maxaa kolkaad xaafadaadii kasoo tegaysa adiga islaantaada iyo maadan albaabka guriga ku xabaanin lacagta intaa la eg bu. Waa cilmi yaab, isaga unbaa ogaa. Dagaalna intii ka dambeysay wuuba galay, yaa u warramay, waa arrin wuuba islaamayba. Xaaladdii waa kii ka kolka hore waxoogaa baa la sheegi jiray oo waxbaa u qarqarsoonaa baa la dhihi jiray, siduu aayaadka nabiga u arkay calayhi salaatu wasalaam. Waxoogaa waa iimaanku waa kusoo duxayey, iimaanku ragga qaarba sibuu ku qaadanhaye. Taxta catabati baabihim fa muxuu yidhi? Muxuu yidhi den faaqara dhehdehaa, faaqara lahu, raadaaba wowgii noqotee. Faaqara lahu waa u qiray, bidaalika arrinkaasuu u qiray. Wa akhbara Cumayr ibna Wahbin, Cumayr ibnu Wahbin iyo Safwaanna waa kuwii sheekaystay, maad garan. Cumayr ibnu Wahb iyo Safwaan oo Maka jooga yaa yidhi war nabiga yaa noo soo dilay.
Safwaan baa yidhi, oo maalqabeenna wuu ahaa, xooluu haystay. Cumayr oo iska caydha yaa yidhi, xoolahay dadkayga iyo carruurtayda iyo dayn la igu lehay iyo haddii la iga saaro anaa soo dili lahaa, anaa kaagaga filan kac soo dili. Seeftiisiibuu la booday, wuu tegey. Nabigu calayhi salatu salaam Madiine u joogay. Maxaad u socotay? Suu yidhi, waxaan u socotay dadkii nalaga qafaashay maalinkii Beder. Safwaankana Beder baa kasii dhawaaqaysa iyo dadkii laga laayay ayaan doonayaa buu yidhi inaan furmaatahooda iyo qaabkaasaan u socday. Suu seefkana maxaad ku falaysay? Muxuu tarayaa buu yidhi, Allaha duleeye, annagoo wadanaan waxba tari weyne Beder oo sidaan ogaana loo galay waxba qaban weyne, muxuu tarayaa seef buu seefkaan wataa muxuu ii taray? Suu yidhi, anaa ku warramay, run maada ii sheegin, runtaan kuu sheegi. Adiga Safwaan baa meel heblo fadhiistay, waxaad tidhi haddaan helayo waxaan ciyaalkayga iyo daynkayga iyo aan kaga tago anaa Maxamed soo dili lahaa baa tidhi. Waddadana saad usoo qaatay iyo maada sheekaynina sidaasaad usoo qaaday, saasaad ku timid. Markaasuu aad u yaabay, uu yidhi, wax aan labadanada ahayn nama wehelinine, walle rasuulnimo iyo waxyi waxaan ahayn un waxaan ku suuroobin. Wuu islaamayba khalaas. Safwaan unbaa maalmo idil wuxuu lahaa war fiican baan Madiine ka sugaya, war fiican ayaan Madiine ka sugaya. Oo maxaad sugaysaa markii la yidhahan boodho waa ila sir bay ahayd moogtay, labadooda ma dhaafay, waa markay dhacdo umaan idiin sheegi doona uu yidhi. Markuu tiigsaday uu maalin dambe waraysi bilaabay, uu Wahb ibnu Cumayr wax sheegi maaragtay ninkaasi saxaabi asxaabta nabiga ka mida weeyo, masaajidkaba kama baxay. Markaasuu war alla dulle, war alla dulle ku yii, warkiisu saasuu ku dhammaaday. Marka waxba kale kuuguma jiro bima jaa min. وأخبر wuxuu ka warramay Cumayr bni Wahbi bima jaa lahu wuxuu yimid oo min qatli muctadiran isagoo ku cudur daaranay biannahu Cumayr jaa inuu yimid fii fidaa'i usaara Badrin, Beder kuwii la qafaashay soo furashadooda. Wactarafa isna wuu u qiray lahu nabigu u qiray bidaalika arrinka, wa aslama wuu islaamay min waqtihi, waqtigiisiiba wuu islaamay radia allahu canhu. Waradda wuxuu celiyey yowma Uxudin, maalinkii Uxud, cayna Qataadata bni Nucmaan, Qataada bni Nucmaan ishiisiibuu u celiyey, adafariyu loo nisbeeyey, bacda an saalat intii ay socotay kadib, calaa khadihi dhabankiisana ay ku socotay, sidaa usoo dareertee dhabankiisa ay timid. Waqiila waxaa la yidhi bacdama saarat fii yadihi, gacantiisiiba soo gashay. Fasaarad waxay noqotay axsana caynayhi, labadiisa indhood midda wanaagsan bay noqotay. Falam takun maan ahayn tucrafu ta laga yaqaano min alukhraata kale lagama garan jirin, il wax gaadhay uma ekayn wey. Wa adcama wuxuu quudiyey nabigu yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, allaxma aljama alkafiira, dad fara badan, aljama jamaacaat, alkafiira fara badan baa la yidhaha, aladiina kuwaasoo yuqaaribuuna alfan 1000 u dhow. Nabigu wuxuu ku quudiyey min sakhlatin waxar iyo wasaaci shaciirin, saac timira, bibeyti Jaabir, Jaabir maaragtay gurigiisa. Waa tii qisadii aad garanaysa saxiixa ku sugnayd weeyaan. Waxaasoo dhan aynu hadda sheegaynay adeerka uu warankiisa Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa ayuu ku sugnaa. Tan ku xigtay ahayd maxaan ku idhahda Cabaas, iyadana waxaa wariya Maxamed ibnu Isxaaq basiiradiisa kusoo saara. Tan ku xigtay ee Cayni Qataadana Daaru Qudni aa kusoo saara, maaragtay isna kitaabkiisa kusoo saara. Tan Yowm alkhandaq Saxiixulbukhaariga waa tii ku tiilay iyaduna sidoo kale. Tan ku xigta ee taas mayna gaarin, aan gaarin. Wasaaci shaciirin bibeyti Jaabir, kamaa sidii adcama uu quudiyey nabigu yowmaidin maalinta min nasrin yasiirin, in yar oo min tamrin timir ah, timir in yaroo timir ah siduu ugu quudiyey. Jaa-ad ay la timid bihi isaga ibnatu Bashiirin, ina Bashiir ay la timid. Wakadalika sidaasuu adcama u quudiyey naxwa 80 min dacaamin, dacaam kaadad sigay dacaamka yaridiisa tuwaarihi inay asturto yaduhu lmukarama, gacanta markuu nabigu saa u saaro wax qarinka inay qariso ku sigmay wey, wax yar oo gacanta markuu saa u saaro gacantuba inay qariso maaragtay ay sigtay weeyaan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam 80-ka maaragtay waka. Wakadalika sidaasuu facala falay nabigu sala allahu calayhi wasalam yowma asbaxa maalinkii u waabariistay caruusan isagoo ah bibeyti Zaynaba, Zaynaba binti Jaxshin gurigeeda. Wa amaa yowma Tabuuk, maalinkii Tabuuka miyaa, fa kaana waxaaba noqday amran amar haa'ilan wareeriye ah. Adcama wuxuu quudiyey nebigu aljeysha jeeshkii, wamala'uuhu way buuxiyeen, wamala'uuhu way buuxiyeen kulla wicaa'ihim weelashoodii oo dhan oo macahum, kulla wicaa'in weel walba oo macahum macooda ahaa. Uma intaa dabadeed oo min qadri rabdati alcanzi, mabarakadeeda la yidhaha canzada, neef ri fadhigeeda in la eg dhacaam lagu ururiyey, ri fadhigeed. Ragguna waa raggi badnaa ee 30,000 ee saxaabi cagacagaynayay weeye. Qaar baa yidhaahda wuu ku dhowaa, qaarna waaba ka badnaa, qaarna 30-kay ku xadeeyaan inahaas. Laakiin mar walba waa cala taqriib 30,000 bay ahaayeen.
Markii la taqriibiyo, yaziiduuna qaliilan aw yanqusuuna qaliilan aw yaxuduuna, waa saddexdaa midow, inay intaba ahaayeen ama wax yar ka badnaayeen ama ka hoos dhignaayeen, waa saas oo kale. Marka ragga aadka u faraha badnaabuu nabigu calayhi salatu wasalaam wax yar oo baqiyata aswaadihim lasoo kulmiye meel yar, markaase wax yar oo in ri fadhigeed, ri fadhigeed, rawdadu waa saas oo kale, meesha mabrakeeda ay salka dhinaca dhigtay oo kale wey, intaa in la eg bay ku ururtay wixii la wato oo dhan. Markaasuu nabigu barakeeyey, yiri cunana weelashiinana ku gurta, se waa la cunaa, weel walba oo weelba waa laga soo waayey, jeeshkii dhannaa weel baa la waayey, ilaa mala-uhu way buuxiyeen, weel kasta waa la buuxiyey. Marka wax haa-ila waa qiso aada cajiib u aweeye. Adcama aljeysha alkathiir, adcama wuxuu quudiyey aljeysha wamala-uu way buuxiyeen kula wicaa'in oo macahum min qadri rabdati alcanzi dacaaman, oo wacdaa wuxuu siiyey nebigu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, miswadan oli, faakala waxoogaa oli zaad ku jira timir ayuu nebigu siiyey, faakala minhu waa cunay dahrahu zamankiisii oo dhan, wajahaza wuxuu ka qababaaliyey oo kale oo ka talageliyey minhu miswadkii fii sabiili illaahi shay-an katiiran, wax badan buu uga bixiyey. Walam yazal kama zuulin macahu ilaa ayaami maqtali Cusmaana, ilaa maalinkii maalmihii Cusmaan la dilayey, maxaan ku idhaahdaa, intaas oo dhan bu maaragta ilaa ayaami maqtali Cusmaan. Tirmidi iyaa soo saara, musnadka Axmed ibn Xambal iyo kitaabtaasoo dhan ku jira. Wa ashyaaun ashyaa ukhraa kale oo min haada namadi, namadkan ama farsamadan uu ku namadka kayfiyada la yidhaha, wa ashyaaun ashyaa ukhraa oo kale oo min haada namadi kayfiyada un ku socda, yaduulu uu dheeraanayo dikruhaa sheegideedu mujaradatan iyadoo keligeeda haddaynu sheegno, ilaa inaanu saa u sardino mooyeen. Wasanufarid waxaynu ku gooni yeeli daalika arrinka in shaa Allahu tacaala, eebba hadduu doono, wabihi tiqa isagaan ku kalsoonahaye, sinfan sinfi baynu musanafan baynu ku gooni yeeli calaa xidatin gaarnimadiisa ahaad. Yacni wuxuu leeyahay xaafidku, moogta waa saaxib asiira, wuxuu leeyahay tasniif gaaraynu mid walba u samayn doonaaba. Waxaan aan sheegnay musanafaad gooni ah oo mid walba gaarkiisa u ah ayaynu ku gooni yeeli doonaaye, meeshiisa u raacay wakaas. Wadaca Allaha, Ilaahay buu baryey tacaala korahaya, lamaa quxituu markii la abaareeyo abaarta ku dhacday ama qaxaduu ay abaaroobeen, falam yazal kama zuulin nabigu cala lmimbari inuu ku sugan yahay xataa taxadara ilaa uu shubmo almaau biyuhu calaa lixyatihi, nabiga garhkiisa sala Allahu calayhi wasalam, biyahaasoo min sakfi masjidi, masjidka saanqaafkiisa ka imanayay. Waqad kaanad waxay ahayd qablahu hortii laa yuraa kaan la arkin fi samaa'i saxaabatun daruur iyo walaa qasacatun garab waxar midna, walaa qadrulkafi xataa kafka, yani waa wamaa naraa fi samaai qasacadii uu Saxiix Albukhaariga aad ku arki jirtay weeyaan, oo xadiidkii xadiisu saqiga nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mixraabka jooga Bukhaariga ku sugnaaye uu ninka reer miyiga akadinka soo istaagay uu yidhi sanadka waxaasaa dhacay noo, deedna nabigu gacmaha kor taagay, mudirna yowmana min algadi wa bacda algadi waladi yali xata aljumcata alukhraa sala alwaadi qanaatu shahran walam yaji axadun min naaxiyatin ila xadatha biljawd. Faqaama dalika alcarabiyu aw qaala gayru miya tahadama albinaa wadaaca almal fadcu laha lana kuya. Mar kale isagoo erga ah, xoolihiina baaba'e, intii hadhay abaarta soo reeb, guryihiina wada dume, Ilaahay roobku inuu naga qaado noo bari. Malaa usbuuc usbuuc uga gudbay roobka isagoo kala qaban la intaa yar buu kugu dhibiya ma garan. Saas Ilaahay maalin qur ah isagaa moogtay makhluuqan wax baahi bixin kara, hal maalin keliya ayuu ku baahi bixin karaa dhammaan. Waqti gaaban adiga ugu shuba weelka caanaha oo mid gobyaa ay run buu sheegay. Ilaahay buu markaa la hadlaysu yidhi waqti gaaban adigay markay taladu weesaaqantay weyda naga gaadho walaf iyo markuu uumiyuhu weyd la socon waayo ku yidhi waqti gaaban adiga ugu shuba weelka caanaha oo adiga wasaca maalin qura oo wax siin karay, hal maalina bas yaad wascigaaga u fidin kartaa. Markaasaad bari ilaa galbeed sharqan wa qurban mar keliya aad madarka gaadhsiin kartaa oo la wada dhargi, waxba kale kuguma sii jiro. Marka samada kumaana arkayn bay dhahen ama laguma arkayn buu yihi musanifku saxaaba iyo qazacada garab waxar baa la yidhaha marka la tilmaamay wax yan oo maarata ciddi oo cirka meel kaga tala, walaa qadru kafin xataa kafkaa wax gaaro oo daruuri ma jirin.
Uma intaa dabadeed lama stasxaa, markuu qaadida dalbay ama faydid dalbay, lahum iyaga, injaabad waxaa faydantay asxaabu daruurtii can ilmadiinati, madiinay ka faydantay, xataa saarat ilmadiinatu, ilaa ay Madiina noqoto, fii mithli likliili, bar oo kale ilaa ay noqoto. Wadaca Allaha, Ilaahay buu baryey, calaa Qurayshin, Quraysh buu u baryo, fa asaabahum waxaa asiibay min aljahdi, abaar xaggeed, maa laa yucabaru canhu, waxaan tacbiir lagu samayn karin, xataa istarxamuuhu, ilaa ay naxariis weydiistaan oo ka naxariis dalbaan. Facadafa, wuu u turay, calayhim korkooda oo fa ufrija, waa laga fayday, canhum, iyaga xaggooda waa laga fayday weeye. Waataa wuxuu la nabigu sala Allahu alay wasalam utiya, waxaa loola yimid biinaa'in, weel oo fiihi maaun, biyo ay ku jiraan, liyatawada'a, si uu uga weysaysta, bihi isaga. Faragaba, waxaa jeclaaday, ilayhi weelkii aqwaamun hunaaka, qoom idil oo saxaabada ka mid oo halkaa jooga, an yatawada'uu, inay ka wada weysaystaan, macahu, nabiga maciisa. Fawadaca yadahu, gacantiisuu dejiyey, fii daalika alinaa'i, weelkaa isaga ayuu gacanta dejiyey. Famaa wasacahaa, uma waasac noqono, waqaadi wey, gacantaba way la ekaan wey, yarida weelka, weel yan oo de gacantaba la ekaan waayo yuu nabigu gacanta saa u saari jiri, yani ku barakeedii wey, hadda gare barakadii weeye, gacanta inay maarata barakayso, gacantiisiba way la ekaan weyde nabiga calayhi salatu wasalaam waxa iyo weelku yahay. Markaas kadib uu dhinac kale uga wareegay, calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Uma daca Allaha, Ilaahay buu baryey, oo fanabaca almaau, biyihii baa ka burqaday, min bayni asaabicihi, nabiga farihiisay ka burqadeen, farihiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimadeenna waxay yidhahdaan, ummadeenna macnaha ummat almuxamadiya waxay yidhahdaan, mucjiza ka awood badan oo ambiyada la siiyey ama wax la mid ama wax ku dhow ma jiro. Sababtu tahay mucjizaadka ugu waaweyn waxaa lagu tirinayay nabiga Muuse, maxaa la an idrib bicasaaka alxajara fanbajasat ama fanfajarat minhu 12 cayna, 12 ilood baa ka dilaacday dhagaxii. Waxay yidhaahdeen infijaaru lmaai min alxajari machuud, dhagax inay biyo ka yimaadaan waa arrin la yaqaan, laakiin infijaaru lmaai min bayni damin wa laxmin wa cadmin waa hayru machuud bay yidhahdeen. Dhiig iyo lafo iyo hilib dhexdood biyo ka soo booday oo macaan waa hayru machuud. Marka waa acdama mucjizatin bay ta ugu weyn ayayba noqon kartay baa laleeyahay, min ama ugu kuwa ugu waaweyn bay ka mid noqonaya. Wa afdalu lmiyaahi maaun qad nabac bayna asaabici nabiyi lmutabac, yaliihi maau Zamzama falkawthara faniilu Misra uma baaqi lanhuri bay yidhahdaan. Biyihiisay u kala fadli badan yihiin markay tilmaamayaan culimadu waxay yidhahdaan afdalulmiyaahi, waxaa u fadli badan, maaun qad nabaca bayna asaabici nabiyi lmutabac, nabigii la raacay Maxamed sala Allahu alayhi wasalam biyihii farihiisa ka burqadaa biyo oo dhan ugu fadli badan. Yeliihi waxaa ku xiga maau Zamzama, falkawthara, Kawthar biyihiisaa ku xiga, faniilu Misra, Masar niilkeedaa ku xiga biyo ahaan. Biyowga aan haysanay caadiga markii Zamzam iyo laga yimaado waa niilu Misra. Uma baaqi lanhuri, biyayowga webiyada kale ayaa u fadli badan, oo biyaha ceelasha iyo maxaan ku idhahdaa kulli biyayowga kale, kuwa ku jira garbooyinka iyo weelasha waaweyn iyo kuwa waxaas oo dhan waxaa ka fadli badan biyaha webiga. Waa ishaas jariyada ahee socota, waa waxaa la leeyahay deeqa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo bilaa waasida isagu dadka banaanka ugu keenay qulqulaysa weeye. Marka waa biyowga fadliga badan ayay ka mid yihiin baa. Uma baaqi lanhuri baa inta kale u fadli badan weeye. Na wax kalaba dhihi jiray, waxba kale kuguma jiro. Wakadalika sidaasuu facala falay nabigu yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya. Wa kaana aljeyshu, ciidankuna wuxuu ahaa 1400. Qaala Jaabir baa wuxuu yidhi: walow kunaa haddaan noqon lahay 100,000, 100,000 haddaan noqon lahayna, lakafaana, waa nagu filaan lahaa. Wakadalika sidaasuu facal, waa Xudaybiyada qisadii aynu ka sheekayn jirnay weeye jeyshka. Fii bacdi asfaari, safarada barhkood, biqadratin. Kadalika sidaasuu facala ku falay fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkood, biqadratin, dhibic uun uu ku falay oo min maain, biyo ka ahaatayoo fii siqaa'in, sibraar fiigeed la geliyey, lagu maxay ahayd, in yanoo biyaa buu nabigu yidhi sibraarkan ku shuba. Saxaabada qaar baa waxayba dhaheen waaba soo socdaa isaga soo wadee, amuba haraggu intan haraggan oomani intaan amuu iska cabaaba, waxbaba ka weye, waxba maahan, wax yar oo harag ooman lagu dhex riday oo engegan, maxaad u malay jawaaba, isaga un baa ku qoy, isaga uun ayaa ku qoy, ila biyo dhan buu qaadan. Marka saasay yidhaahdeen, wixii Alla ka sameeyey uu ka sameeyey. Marka qaala raawi, raawigii wuxuu yidhi: lamaa goortii amaranii uu i amray an afruqahaa, inaan ku shubo, fi lwicaa'i, weelka, khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yashrabahaa, inuu cabo, yaabisu lqirba, haraggan qallalan inuu cabo ayaan ka cabsaday.
Fawadaca wuxuu dejiyey yadahu gacanteeda, gacanta nabiga, fiihaa dhexdeeda ayuu nabigu dejiyey. Wadaca Allaha, Ilaahay buu baryay, tacaala korahaaye. Fanabaca waxaa burqaday almaau biyihii min bayni asaabicihi, nebiga farihiisa dhexdooda, liasxaabihi, asxaabtiisana u burqaday, sala Allahu calayhi wasalam, xataa tawada'uu wa sharibuu, ilaa ay ka weysaystaan oy cabbaan. Wakadalika sidaasuu bacasa u diray nabigu sahmahu, leebkiisii, ilaa cayni alxudaybiya, ishii Xudaybiyaad maalinkii la oomay. Waa leebkii uu yidhi dhex dhiga iyadoo in yan oo dhurdhurasho iyo tarabaduhu naasu tarabudan meeshuu odhan jiray, dadkoo dhurdhuranhaya wax yar oo maarata weelka saa gacanta lagu leedayo waxba ahayn oo ishu aynan maa tabiidu qadratan ayay odhanaynin. Markaan soo marnay waagii aan marray, dabeedna nabigu yidhi bal dhex dhiga leeb intuu ka soo bixiyey kanaanadiisi dhex dhiga buu yidhi. Ogaan bay hawu tiri oo ishii si xoog leh ay u burqatay, waxba kale kuguma jiro. Fawdicat fiiha, waa la dhex dejiyeyoo fajaashad waxay la burqatay bilmaa'i biyo xataa kafathum, ilaa ay ku filaatay. Wakadalika sidaasuu facala, taasuna saxiixa ay ku jirtaa, facala falay nabigu yowma daati satiixatayni, maalintii labada gogol, labada gogol islaantii wadatay waxay ahayd. Nabigaa iyadoo aada loo ooman yahay yuu laba nin diray. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi halkan waxaad u gaadhi doontaan oad arki doontaan islaan awr dhaana wada, laba qarbad oo waaweyn oo sadiix waxa weeye waa la dul dhigi jiray, saasaa loogu gogli jiray awrka meesha de waxyaabaha kale ay sidan u qabsadaan, isaga waa saasaa loo goglaaba, neefka jambigiisu sidaa u raaca. Sadiixataynku waa kuwaa weyn, waa la musaneeye. Labadaas ay saaran yihiin awrkaad arki doontaane soo qaada buu yihi nabigu. Taa lafteedu waa mucjizo. Way tageen, way raadiyeen, islaantii oo awrkii gar wadaa loo tegay, waa la soo qaaday, waa la cabay, weelkii baa la furay, waa la cabay. Markii dambe uu yihi nabigu alayh salatu wasalaam islaantii biyahaagi waxba kamaanaa cabinay iyadoo buuxdo oo sidii una. Oo markii dambe waxay dhihi doontaa waa ama waa la isixiray ama nabi baan soo arkay, labadaa midun bay ahayd, ama nabi baan soo arkay ama waa la isixiray. Way islaamtay, qoomkoodii oo dhan ay kasoo dhaamiseen waa wada islaameen. Xaalad weyn bay meesha ay ka heleen, barakaaba ku jirtee. Waxaad u malaynaysaa adigu fadladaa dadkii cabay yaa baqiyada nabiga alayh salatu wasalaam, saxaabada dadkii cabay xaaladooda maxaad u malayn? Barakaa ku jirtay. Marka way islaameen baa leeyahay. Sidaasuu yeelay fajaasha bilmaai. Wakadalika sidaasuu facala falay yowma daati satiixatayn, maalintii labada gogol naagtii wadatay maalinkeediina saasuu nabigu yeelay. Saqaa wuxuu waraabiyey asxaabahu, watawada-uu way weysaysteen. Wa amara wuu amray bacdahum barhkooda, fakhtasala wuxuu kaga maydhayba min janaabatin, janaabo oo kaanad ahayd calayhi korkiisa. Walam yanqus ma nuqsaamin, kama nuqsaamin min tilka almasaadatayni, labadaa qarbad xaggooda, allatayni labadii lilmar'ati haweenayda u sugnaadayna shay un shayna kama nuqsaamin. Fadahabad way tagtay ilaa qowmihaa, qoomkeedii bay u tagtayoo faqaalad waxay tidhi ra'aytu lyawma, maanta waxbaan arkay, asixran miyaa am sixr asxaru ahli lardi, dhulka ehelkiisa kii ugu sixir badnaa inaan arkay, ow inahu lanabiyun ama uu nebi yahay, labadaa mid weyba, kii dhulka ugu sixir badnaa inaan arkay ama nebiba uu yahay kaan arkay, labadaa mid wey. Uma aslamad way islaamtay, wa aslama qowmuha, qoomkeediina way islaameen, radia allaahu canhum, Ilaahay ha ka wada raadi noqde. Ee fii kaiirin wax fara badan, fii jumlati kaiirin bay ka dhigan tahay, wax fara badan dhexdood ayay mucjizaadkani dhacayeen oo min haada namadi kayfiyadan uun ku imanayay dadka cajis gelinaya, yaduulu uu dheeraanayo basdu fidintiisu. Wa fii ma dakarnaa intaan soo sheegnay wadaadow kifaayatun baa ku sugan in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono wey. Faslun fi lakhbaari bilguyuubi almustaqbala. Fasalkan yarna wuxuu kaga warramayaa guyuubta ama geybka mustaqbalka ahayna soo qaabishan ayuu ka warramaya. Waqad akhbara wuxuu kaga warramay bilguyuubi almustaqbalati, qeybkiina soo qaabilsanaa, almudaabiqati waafaqsanaa likhabarihi nebiga warkiisa, kamaa sidii akhbarahu Allahu Ilaahayba uu ugaga warramay caza wajal fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ugaga warramay, min idhaari diinihi, diintiisa inuu muujin doono, wa iclaa'i kelimatihi, kelimadiisana sara marin doono, waistikhlaafi aladiina kuwii inay ka khaliif noqon doonaan aamanuu rumeeye wa camiluu saalixaati, camalka suuban falay oo min ummatihi ummadiisa fi lardi dhulka ay ka khaliif noqon doonaan. Wakadalika sidaasubuuna kaana ahaaday wixii u sheegayba. Wa akhbara waxaa kaloo uu ka warramay bihalabati ruumi, reer Ruum in laga qaalib noqon doono, bihalabati ruumi farisa, Ruum inay ka qaalib noqon doonaan Farisa, Furs ay ka qaalib noqon doonaan, fii bidci siniina, sanadayaal dhexdoodna ay kaga qaalib noqon. Fakaana kadalika, sidaa unbay noqotay. Wa akhbara, waxaa kaloo uu kaga warramay, gulibat iruumu fii adna alardi wa min bacdi qalabihim sayaglibuun, saas oo kale weeye. Qalabkooda kadib bay iyaguna qaalib noqon doonaanta uu ka warramay weeye. Horaa looga qaalib noqdaye, laakiin reer Ruum dib bay ka qaalib noqon doonaan oo qalabat ruumi Faris ay ka qaalib noqdaan buu ka warramay weeye. Wa akhbara, wuxuuna ka warramay oo kale sala allahu calayhi wasalam qowmahu, qoomkiisii wuxuu uga warramay, aladiina kuwii kaanuu ahaa macahu maciisa fi shicbi gosha, ana allaha eebe qad sallada cala saxiifa, warqadii saxiifada inuu ku diray alardata aboor oo faakalad ay cuntay, ilaa maa wixii kaana ahaaday min dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa aamoodayeen. Kaana kadalika, saanba iyaduna noqotay, waa tii aynu ka warrannay. Wa akhbara, wuxuu ka warramay nabigu sala allahu calayhi wasalam yowma Badrin, maalintii Beder, qabla alwaqcati, waqcada horteed, biyowmin un maalin un ka hor, bimasaarici qatla, kuwa la dilayay iyo meelaha la dhigi, waaxidan waaxidan, mid mid buu uga warramay. Fa kaana, wuxuu noqday, kamaa akhbara, sidii uu u warramay un, sawaa'an bisawaa'in, ayaga oo siman labada arrimoodba. Macnaha waxa weeye qoladan qatla Beder, labadan qisabo waa labadii qiso ee isdaba oleyay ta'yiidka nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Midi waxay ahayd saxiifadii, xaashidii lagu gooyey reer Bani Haashim, aynu ka sheekeynay qaabkii lagu buriyey iyo sidii ay maaragtay xaaladeedu ahayd iyo raggii u qumay. Fudiyat khamsatu saxiifati aan soo maray, muxuu ahay Busiri, Sheekh Maxamed Busiri, hamziyadiisi aan kusoo maray, iyo mid walba balaayadii ku dhacday raggii hore maaragtay iyo kuwii dambe, wixii maaragtay Ilaahay uu maaragtay ku karaameeyey inay naqdu saxiifo u qumaan, qaarkoodna islaam buuba Ilaahay siiyey oo ay ku dheefeenba. Marka kuwaasi nabigu ka warramay, wuxuu ku yidhi, adeerkiibu u warramay Abi Daalib, wuxuu ku yidhi: warqadaa meesha lagu qoray ee goynteenna ku qoran aboor baa cunu yidhi, waxaan dikriga Ilaahay ahayn. Marka aboorkii uu la kacay, warqadii uu ku wareegay, intii caddayd oo dhan buu dhameeyey, intay wax ku qoreen muqaadacadu ku tiilay oo dhanna wuu dhameeyey. Dikrigii Ilaahay keliya wuxuu ku qornaa, Ilaahay dikrigiisa wuxuu ku qornaa keliyuu reebay, wuu dhameeyey. Marka saasuu sameeyey, sidii unbay noqotay. Xataa nebinimadiisa uu ku taxadiyey nabigu, wuxuu yidhi: hay rumaysanina haddii saa noqon weydo. Sidaa hadday noqon weydo, goshii bayna ku xidhan yihin, sidaan kuu sheegay hadday noqon weydo, markii warqadda lasoo furo hay rumaysanina buuri. Sidii unbay noqotay warqadiisa. Masaaric ulqoomna dee waa yooma Badero, ayana waataynu ka sheekeynay kitaabkeenana banu iyada kaga sheekeynay aan umalaynayaa. Waa tii uu nabigu ka warramay maalinkii nasrigu kolku kusoo degay. Ilaan mar baa loo warramay oo Ilaahay nabiga uu u ballan qaaday guul uu guulaysan doono, oo wuxuu nabigu ku baryayey Ilaahayna yaa ohisiibu ahaa: allahuma anjuz li maa wacadtanii, Ilaahayow waxaad ii fulisaa waxaad ii ballan qaaday, adiga inaad ii gargaari ii sheegay, diintaada inaad quweyna adaa sheegay, kelimadaada aad kor yeeli, Ilaah waxaad ii ballan qaaday maanta ii fuli buu. Ilaahay oo kooxdan maanta meeshan socota haddii la halaago, calaa wajhi lardi lagugu caabudi maayo. Xataa nabigu gaaray inuu calaa wajhi lardi, ila nabigii iyo dacwadii iyo raggii ka qaaday oo usuushiiba meeshay socotay. Markaasuu yidhi: haddii maanta kooxdan la dhameeyo, calaa wajhi lardi lagugu caabudi maayo, haddaad doonto weliba adigu wiil. Markaasuu nabigu alayhi salatu salaam markiiba intuu xogay waa kii aamusay oo xogaa dabeedna nasrigu kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq buu uga warramay, isagoo faraxsan buu meesha ka kacayba. Abubakar uu soo qabtayba nabigu xagga hore ka maray, uu yidhi nabigu amu galaaba qoladii, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, isagoo uu ka baxay khaymadii lagu waardiyeynayay, walle kooxdani way jabtay, dabadana way duwi doonaan buu yihi nabigu alayhi salatu wasalaam. Dabeedna kolkaasuu ishaaray masaaric alqowm: hadaa masracu fulaanin, hebel halkaasaa la dhigi doonaa, wahadaa masracu fulaanin, hebel halkaasaa la dhigi. Qof halkii dhinaca la seegay marka halkuu nabigu tilmaamay baa mid walba dhinaca loo dhigayey. Mucjizada kale maalinkaa dhacday waxay ahayd ee la yaab kale uu isna ku daray qoladii uu habaaray ee uu inoo soo maray ee maaragtay muxuu ahaa Cuqbata bnu Abi Mucayd iyo ay ka mid ahayn, Abi Jahl ibnu Hishaam iyo ay ka mid ahaayeen, ayana habaarkii maalinkaa nabigu uu habaaray, allahuma calayka bi haaulaa'i, ilaahay oo kuwan qabo uu ku yidhi, qosolkii ay wadeen iyo wixii o dhan uu go'ay markay habaarka nabiga arkeen. Mid walba ra'aytu aladiina, muxuu Cabdullahi ibnu Mascuud xadiiskii isagaa wariyey Bukhaariga, wuxuu yidhahdaa: ra'aytu aladiina caddahum rasuulu llahi sarca fii qaliibi Badrin, ma kuwii nabigu tiriyey allahuma calayka bifulani wa fulani wa fulani wa fulan uu yidhi, iyaga oo goof hal ceel ah ku jiro lugaha isu duway oo wada meyd ah ayaan arkay uu ku yidhi Cabdullahi ibn Mascuud. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha nabiga mucjizaadkiisa calayhi salaatu wasalaam ee wada tilmaamayay way ahaayeen. Waxba kale kuguma jiro. Wa akhbara, waxaa kaloo ka warramay nabigeena suubani calayhi salaatu wasalaam ana kunuuza Kisra wa Qaysar, Kisra iyo Qaysar, satunfaqu in lagu bixin doono kunuustooda iyo kaydkooda fii sabiilillahi in lagu bixin doono. Tana
Tan Abijahl baa xitaa ku ifxaamay intuu ku wareerayba. Habeenkii ay Daarunadwe ku hareereeyeen, Daarunadwe intay galeen nabigu hareereysnaa, iyo sukhriye iyo istihzaa buu wuxuu ku yidhi intuu jaasjaasay, Maxamed halkan inuu ku jira maaragtaan oo berri naftiisu ay berriba ku siman tahay oon dilay, ha halkaasuu ku jiraa. Wuxuuna lahaa buu yidhi Qisra iyo Kaysar kunuustooda ummadayda qaadan doontuu lahaa, saasuu leeyahay buu. Bal warkaa aduu isqabadsii buu odhan, kuwii jaasjaas ugu sheegaya, bal aduu isqabadsii haye mucaanid mataqaana ya qof maaragtay jaaxid ahoo mucaanid ah sidii maaragtay u hadli lahaa buu u hadlay. Dabeedna wixii gaadhay baa gaaray, taana isaga warrami mayno. Waa kii la ihaanada uu nabigu kaga tegay, ciidda madaxa kaga shubay uu tegey. Dabeedna halkee la dhigay isaga oo nabiga kasoo horjeeda calayhi salaatu wasalaam? Beder baa la dhigay. Masracu Abijahlin baab dhan isagoo abaynu soo marnay waagay Saxiiqulmaktuumka aan akhriyayni, bartee la dhigay keliya u baabaystay baab, kaasuu kaga warramay sidii u dhintay iyo sidii loo ligday xaalkiisa. Ilaa maanta maxaa la sameeyaa? Xujaajta iyo zaa'iriinta maaragtay Xijaaz waxay sameeyaan qabrigiisii dhagaxyaan baa lagu dhagax unbaa la qaadano, dhagaxa unbaa web laga siin oo lagu tuuri laciinka, iyagoo weliba lacnadaya oo waxay samaynayaan dadku aad yaab, lacnatullahi calaa Abi Jahl iyo waxay yidhahdaan Fircawn ulumma iyo u bixi iyo dadku u bixiya. Nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam, ummad waliba Fircoon bay leedahay, Fircoonka ummadaydu kanuu ahaa markii uu bakrigiisa soo kor istaagay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Mascuud markay soo degtay suurat Araxmaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, iyo man yaqra'u cala alkufaar, gaalada yaa ku dul aqriya buu yihi aayaddan, nicamka Ilaahay yaa beeni waseed ku beeninaysaan, yaa macshar aljinni walinsi in istatactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaan fabiayi aalaa'i rabbikum. Waxaa wada mucjiska ahee maaragta ayuu yidhi yaa Cabdullaahi ibnu Mascuud oo khafiif ah oo aad khafiifuljismi oo ah, qara yar khafiifan, kay culimmadu yidhaahdeen wuxuu ahaa khafiifan jismi thaqiilan cinda rabbi alcaalamiin buu ahaa bay yidhaheen, jirkiisu u fududaa laakiin masiyadiisa iyo qadarkiisu rabbilcaalamiin agtiisa waa ka cuslaa baa leeyahay. Nin baa wuxuu yidhi maalin baa waan kusoo baxay isagoo caday ka goosa isla caday, geedka mana lama ku laaco, dabayl baa timaada, dabayshaasaa eryi sida bacmiikada, teg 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 halkaas uu soo noqdaa haddana geedkii mar alla markuu laaco dabayl baa huuf malaa dabayl socotay ahayd midun baa eriyo halkaasay geyn, yacni qarayari iyo tabar sidaas u ka gaaladii Abijahl ku jiro fa biayi intuu dhagaha faraha la gashaday sida aadaanka ayuu ku kor akriyay. Abijahl baa intuu soo kacay, war waxaan adhi raaca ayaa naga aamusiyeysu, dhegta dharbaxa ka qaad, dhiig baaba dhegti ka daatay. Cabdullaahi oo macal dhiiggii dhag garka uu daadanayo yaa nabiga u tegay calayhi salatu wasalaam. Waxaa la sheegaa inuu Jibriil u yimid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wahuwa daaxikan masruuru yahay, uu faraxsan yahay oo qoslayuu u yimid. Maxaa waad qoslaysaa saaxiibkay Jibriilow? Anigana saaxiibkay dhegtaa dhiigga wakaa ka daa'iyo. Maalin kale aan ku qoslaya, maalin kale ayaan ku qoslaya cilmulgeyb. Maalinkiibuu dabeedna Beder kolkay dileen labadii wiila yararkaa iyo isagoo ramaq yari ku jiro ayuu laabta kaga istaagay. Markaasuu, yaa caduwallah kayfa anta, xaaladaada ka warran buu cadowga Ilaahay, laabtuu kaga istaagay. Suu yihi laqad irtaqayta martaqan sacban buu yaa raaci ghanam buu ari raaciyow meel adag baad fuushay buu oon rag fuulin, laabtaydu waa meel adag. Dadnimadiisii iyo quwadiisii iyo rujuuladiisii ayaa Quraysh ku sheegi jirtay, laakiin neef baktiyeynaysaa kelit maalinka kurku ka soo gooyey dhegtaas si kale uma wadi karaba madaxii Abijahl waa dee isaga ka quwo badan, dhegtan intuu ka dalooliyo oo xarig soo suray uu soo jiiday, markaasuu nabiga hor keenay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulullah waa kan buu yahay, Jibriil baa u warramaa la yidhi, anigu maantaan ku qoslayay, adna mid dhiig laad maalinkii yaad la walbahaarsanayd, haatanna waa ka madaxiisii la wada ninkii ka dhiijiyey saxaabigii, sooma kala duwanahayd maalinku maalinkii ka warram, yowman biyowmin, maalinba maalin u tur weeye. Saasuu marka ku geeriyooday lacaynkaas ajabaha qabahay uu ku geeriyooday. Wakadalika sidaasuu fakaana wuxuu noqday kadalika sidaasunbuu noqday muluuku Kisra wa Kaysar, sidaasoo kale ayay noqdeenoo wixi ay haysteen kunuustoodii baa idin leeyahay, kanzigu waa kayd, kaydkay haysteen fii sabiilillahi baa lagu bixiyey. Wabashara wuxuu u bishaareeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam ummatahu, ummadiisu u bishaareeyey bianna milkuhum boqortooyadooda mulkigoodu sayamtadu inuu taagmi doono fii tuuli lardi dhulka dherarkiisa. Fakaana kadalika sidaa unbuu noqday. Yacni macna waa xikaayo diinulislaam. Maanta diinulislaam qaryo ama adduunka meel ka mida iyo dowlad iyo qaarad aan islaamka laga helaynin ma jirto. Marka saasuu noqdayo islaamka de waagii hore waxaa jiri jiray Inaan meel rasuul laga diray meelaha kale lagaba ogeynba, eega, lagamaba ogaba. Qaaradan hadda markii Africa laga diro, Aasiya oo kale rasuulkaa lamaba yaqaanba, saasay ahaan jirtay rusushii hore. Laakiin rasuulkeenna waxaa la yidhi: maa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadkoo dhan baan adig kuu dirnay, cidna lama dhaafin. Ummadiisuna saasay noqotay. Fakana kadalika. Wa akhbara, wuxuu warramay oo kale nabigu sala allahu calayhi wasalam biannahu anahu amar yashaniye laa taquumu, inaynan qumaynin, asaacatu qiyaamadu, xataa tuqaatila ummatuhu, ilaa ummadiisa ay la dagaalanto, qowman qoom siqaarul acyuni, indha yaryar, dulfa unuufi, san waaweyn ama san ballaadhan leh, san fidsan leh baa loo wadaa. Kaana wujuuhahum almajaanu almudraqa, wejiyadooda aad moodid gaashaan, almajaanu gaashaan, almudraqatu la dubeeyo, laysku garaacay, dib layskugu celiyo aad moodid. Wa haadihi tanina xilyatu tataari, tataar sifadiisii wey, tataarka wasfigu uu lahaa ayaa noocan ahaa, oo qoladii tataarka dee sidan ahaayo tilmaantan ay lahaayeen noocanayna way ahaayeen. Fakaana kadalika, sidaasuu noqday. Bas aad u fara badan oo dheer ayayduna dhinacyo badanna xanuun kale alaab Ilaahay abay ahayd. Wa akhbara, wuxuu ka warramay biqitaali alkhawaariji, khawaarijta dagaalankeedana wuu warramay. Wawasafa lahum, wuu u sifeeyey daatudaya naasiyarowga midkii lahaabuu u tilmaamay. Fawujida, waa la helay, kama wasafa, siduu tilmaamay uun. Qoladii khawaarijta ee kasoo bilaabmay maaragtay Dulkhuwaysar, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi, kasoo bilowday ayay ahaayeen. Mar walbana fitnada muslimka ku dhex jirta in ay maaragtay shuhuudul umma ay leeyihiin waa un khawaarija. Dhibka ugu badan iyo ku jirta laba qoom baa inoogu daran inaga ummad ahaan, waa qoladan la yidhahdo shiicada oo iyo qoladan la yidhahdo khawaarijta. Labaduba dhibaato aada u badan ee muslimka. Nabigu suu sheegay calayhi salaatu wasalaam, meelahay ka dhaqdhaqaaqaan oo dhanna saasay ku yihiin. Wuxuu yidhi: islaamka lama dagaa, islaamka umay la dagaalamaan, gaal lama diriraan. Qof maad aragtay adigu ku tawxiidsanayo oo waa gaal isku soo rog, wada gaalkii caddaabo arkaa ogow, loomaba dirin moogtahay. Nabiga hadalkiisi baa shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam. Kana gaal weeyo, islaamnimadii uu ka baxay buu leeyahy, ku islaam oo tawxiidkii oo maanta islaam yaa lagu qancinba. Eeg hadda, eeg, gaaladii baa maanta adduunkii iyo risqigayba ku bixinaya lacag, gaalnimadii baa lagu bixin, waana la waardiyeyba qofkii gaalooba maanta oo cidnaba waxba uma tirsan karto. Waa la leeyahay waatan hadda dhulkii kastoo leeyahay nin walba diintiisa falyafcal maa shaa, suu raba ha yeelo. Marka midkii gaalooba gacmaha loo horsanayaaba, kii marka islaama maanta cid uu ku qancinaya ma jirin, seef kama gabanayo, cid kama cararayo. Marka maxaa kugu kalifi inaad tidhaahdo yani waxaan u daahirsanayo islaam ma ah, xadiiska markaa qarinayo? Xitaa waftigii nabiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqnimaa jirtay, waa og tahay, oo waxaa jirtay nifaaq bisayf baa laga gabanayey, gaalnimaa lagu cararayay, ma islaamnimaa lagu cararayay. Xaqiiqatanna gaal buu ahaa ruux. Nacaybka markaad eegto uu qabo, sida Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool, 80 ashbaahi, 80 isaga lamid ahaaba ku daray, saasay ahaayeen. Marka wax aada u adag weeye qofka ahlulmilaha ama ahlulqiblaha inaad maarata islaamnimada aad ka saarto. Waana fikirka khawaarijta, waa tashbiih, maxaan ku dhaha, nactigooda koobaad waxay yidhaahdaan khuruuj ulmilla can ahli lislaam ayay ku tilmaamaan, dadka ahluislaamka inay ka saaraan milada waa tilmaanta koobaad. Ana asalkiisu wuxuu ka bilowday ixtiraam yari, kolkay culimadu qiimeynayaan sida Bukhaariga kitaabba uu dhigoo kale eeda arki doontaan. Wuxuu ku tilmaamaa kol kow marka hore waxay ka bilaabeen xurmo yari. Nabiga calayhi salaatu wasalam waxay ku yidhaheen: ittaqi illah aw icdil, labada Ilahay ka cabso Nabi Maxamed ama cadaalad samee. Waxaad samaynaysaa iyo qaybta aad qaybinaysaa cadaalad ma. Ina hadihi alqisma maa cudila biha wama uriida fiiha wajha Allah, maa cudila fiiha wama uriida biha wajha Allah. Qismadan Ilahay dartiina loolama jeedo, wejiga Ilahay noo jeedo. Marka sharka makhluuq oo dhan kuwa ugu shar badan, ilaa nabigu xadiid saxiixa ku yidhaahdo, waa iyaga calayhi salaatu wasalaam, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa wey. Ummaddana dadna amar buu saaray, wuxuu yidhi: faaynamaa wajadtumuuhum faqtuluuhum. Ilaa 10 xadiis baa ku soo aroortay saxiixay Albukhaari wa Muslim qitaalu alkhawaarij iyo man taraka qitaal alkhawaarij, khawaarij in lala dagaalamo iyo ruuxii ka taga lagu soo baxay. Kuwan kaloo iyagana shiicada ah, iyagana masaa'ib gaara oo masiiba ah oo fitna muslimiinta dhex yimid, oo iyaguna waxaa weeye dee aad iyagana jaraa'imtooda ay islaamku uga digeen. Xaafid Ibnu Kathiir hadda uu sheegi doonaa oo uu keeni doonaa waxyaabaha ay maaragtay ay aada ugu leexdeen iyaguna. Saxaab rasuulillaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam markaad eegto kuwana sii xun weliba, saxaab rasuulillaahi ama dadkii ugu dhowaa nabiga eer waxay ka soo qaadayaan nabigu dadku weheshanayeyba dad la weheshada aanay ahayn. Marka maxay noqon wax ka sheeg hee nabiga iyaguna halkaas isugu biyo shuban. Nabigu dadku dadka ugu jeclaa uguna dhowaa Uguna islaamkan innaga agteena ugu fadli badnaa Abubakr Sidiiq, Cumar ibn Khadaab, Cuthmaan ibn Cafaan iyo Caliy ibn Abi Taalib iyo kuwa la midka ah, maxaan ku dhaha, cashru mubashiriin, ahlu Badr, ahlu Uxud, baycat Ridwaan, saabiquuna alawaluun, raggii saa ahaa ayaa inta dhammaan halba meel la dhigay yaa lagu tuntay sharafkii iyo mansabkii cinda rabbi alcaalamiin. Waana rijaalun radia Allahu canhum waraduu canhu, radia Allahu canhum waraduu canhu, faanaa yakhduu ilayhim khadaa'un buu Sheekh Busiri soomahay, radia Allahu canhum waraduu canhu faanaa yakhduu ilayhim khadaa'un. Mar hadday raggan rijaalun radia Allahu canhum waraduu canhu yihiin, kii ku gafay gaftiisu macna male. Waxaa la yaala wuxuu doona hadduu sheego, wuxuu sheegayaa ninnaba athar iyo cibro u yeeli maayo. Marka qolyahan raafidada iyo kuwa lamidka ah ee islaamkana sheeganaya, maalin waxaan arkaya runtii arrin shaniica aada u foolxun la yaab leh. Ruux baa i tusay, mobil iga tusay, qof ay tawxiid baan u qabanaya. Tawxiidka waxaa ku jira, tawxiidka ruuxa loo qabanaya ayaa waxaa ku jira Cali iyo Cumar iyo in laga beri noqdo, waxaa leeyahay Abubakar iyo Cumar iyo waxay wateen Caaisha iyo inuu ruuxu ka beri noqdo. Tawxiidkii bay ka saarayaan, hadduu inuu wuba ka dhex bixiyaanba eekata tawxiid baan u qabanaynaana way leeyihin. Oo dadka waa dadkii tawxiidka loogu yimide eekata, bal cilmiga Ilaah waa dadkii Nebi Maxamed ka reebay dhaxalkii calayhi salaatu wasalaam. Ma annaga inqidaacul asli baa markaa nagu jiro ummad ahaanba. Khilaafadii nebiga dabadiyaa haystay Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Marka dadkani ma munqadic baa xaaladiisa oo dhan oo islaam hadda iyagu ay sheegeen oo iyagu samaynayaan oo day nabigooda kolkaa inay noo tilmaamaan oo nucuudiisa noo sheegaan oo saxaabaday doonayaan ay tilmaamaan iyo ragga diinta soo gaarsiiyey bay ahayd, ee inay meel cidla oo ban ah ku ambadaan ma aynasan ahayn. Marka kuwaana waxay yihiin ayagana warkoodu waa cadyahee, wadaadow ha ku dagmin labadaa qolo midna ha ku dagmin. Ilahay muxuu yidhi? Kadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Ilahay wuxuu leeyahay ummad dhexdhexaadaan idinka dhigay, kuwaa tadarufayna ma tihidin, kuwaa kale ee guluwiga iyaguna la yimidna ma tihidin. Kaana bayna dalika qawaama, labadaa dhexdhexaadkooda baa tihiin. Marka dadkan ahlu sunna saasaa lagu ogyahay, waa dadkaas maaragtay aan dadka miladana ka saaraynin, saxaabada nabigana aan jariime iyo dhibaato u geynaynin, waa kuwa waxba kale kuguma jirto. Wa akhbara wuxuu ka warramay biqitaali alkhawaariji wawasafa lahum uu sifeeyey daa thudayati, naasyarowga kiilaha. Naasyarowga kiilaha waa kii Cali uu ka sheekeyn jiray nabigu calayh salaatu wasalaam uu xadiis xitaa Cali iyo laftiisa uu wariyey. Fawujida waa la helay kama wusifa, sidii la sifeeyey, sawaan bisawaa'in. Wa akhbara wuxuu ka warramoo kale ana Alxasan ibna Cali, Xasan ibna Cali radia allahu canhu sayasluxu qofka maziye sare in yar oo tilmaana rabaa inaan halka ka bixiyo. Qofka maziyadiisa, maziyada uu leeyahay, masalan nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam maziyaad uu leeyahay. Haddaad sharafto ood sharaf weyn siiso nabiga calayhi salaatu wasalaam ood aada sharafkiisa u saro mariso, laakiin aadan maxay gaarsiinin madacadhu nasaara fii nabiyi, nabigooda nasaara say yidhaahdeen, maxay yidhahdeen, say u wadeen u wadeen u malmalayeen bay Ilaah ku tuuray. Xaggaa marka adigu aada gaarsiinin ee aad tidhaahdo waa bashar Ilaahay soo diray, laakiin waa bashar makhluuqa u fadli badan oo sidan oo kaana wa kaana aad tidhaahdo, kaana wa kaana aad dhahdo, sidaasuu ahaa aad dhahdo, mansabkaas aad wanaagsaneed nabiga u qiraysaay waxay kuu ilaalini inaad ihaanaysan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay kuu dusiya haddaad is tidhaahdo wax uun masaayaadkiisa agoo eeg, hadda wax uun sharafkiisa nabiga ka mid aha haddaad ka tir is tidhaahdo oo waxaas amuuna gaarsiisnayn halkaa masalan aad tidhaahdo, taa waxaa kuu caddayn laba nin oo saxaabada nabigood calayhi salatu wasalaam labaduba la saaxiibay, way la joogeen, mid waliba xadiis saxiixa soo guurinaya. Mid waa Cabdullahi bn Dulkhuwaysara, kelimadii ugu wanaagsanayd buu nabiga yidhi, laakiin muxuu ula jeeday? Eeg, ittaqi illaha, icdil, ma ruuxi wax u dhim, laakiin ruuxuu leeyahy waa kuma? Waa nabiga calayhi salatu wasalaam. Kelimadu haba fiicnaaday haddaad ihaane ula jeedo, eeg, haba wanaagsanaato. Xaafid Asuyuudi baa wuxuu yidhaahdaa nabigu inuu ari raacayo waa bilaa khilaafin. Zamankan joogno ari raacnimadu hadday ceeb noqoto xaaraan bay noqon nabiga inaad ku sheegto. Wax kale ka waran haddaad tidhahdo ari raac buu ahaa, ma dhihi karti. Sabanku sababtu tahay dadka qaybtay hadday liidnimo u aragto ka daa. Alxukmu yaduuru maca cilati, xukumku waa wareegaya, zamankuu la tegaya. Zamankaa ninna ari raacu sharaf buu ahaa. Maanta haddii la yidhaahdo ari raaca buu ahaa, sheekh noo akriyay beri xadiiqa tasriif, marka xadiiqa tasriif beytka noo akriya wuxuu odhan jiray sheekhu hadda ari raac maaha ina ogow.
Ari raac marka maxaad garan meesha ari raac iyo la isku liidayaa ya ari raac sheekhu ma ahayn. Halka siduu u qotamiyey, siduu u dhigay sarta, siduu u kala dhigay, ari raac ma ahayn buu leeyahay. Waa ka waxaynu soo marnay iyagoo maaragtay ragga qaybtii lagu liidayo laleeyahay war wakan waa ari jir xune, maaragtay waxa ma yaqaane, ari buu ku mashquulsan yahay, soo marnay. Marka isagoo la ogyaho nabigu ku faantamay calayhi salaatu wasalaam, maa bacatha allahu nabiyan ilaa raaca alghanam, haddana xaafida Suyuudi wuxuu leeyahay waqtigii loo arko inuu arigu ceeb yahay nabiga yaan lagu odhan, lamana dhihi karo, tanqiis meesha ka gaaray saasuu leeyahay. Marka si aanan ugu dhicin dhankaana aadan ugu dhicin mazaayaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wejahaan u banaana aad u ogaato, maxaa lagu sharfi karaa, maxaa wanaagsan, maxaa la dhihi karaa nabiga calayhi salatu wasalaam, maxaan ku tilmaami karnaa, waxaana ay kuugu baxaan, maxaad akhrisanay siiradiisa nabiga calayhi salatu wasalaam, taasaa marka kaa saaraysa. Nin wakaa marka icdil buu yidhi, ninna wuxuu sameeyey tilmaanu fiirsa hadda, Malik ibnu Sinaan Alkhudriyi wuxuu sameeyey amarkii nabiga uu u diiday litacdiimihi wa tawqiirihi. Amarkii nabiga baa wuxuu u diiday, waa laba arrin oon isu dhignay, cadaalad inaan isfarno iyo inaan ilahay baaba na faray oo cadaalad inaan ku dhaqanno, qisdiga iyo cadliga iyo waa ti la ina lahaa, walow calaa anfusinaaba ha noqdo aw ilwaalidayni walaqrabiina, inaan cadliga ku dadaalo waa kii la ina lahaa. Cadaaladiibuu saa ku mutay ilaa nabigu ka yidhaahdo ninkan wuxuu hor socdaa oo raadkiisa ka iman doona qolada saa ahe saa ahe saa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kanna wuxuu ku yidhi maalinkii Beder, maalinkii Uxud baa nabiga waa kii dhiiggu ka yimid dhafoorkiisa, nabarkii ku dhacay. Saa intuu nabiga madaxa u qabtay isagoo u cishqisan, nabarkana ka xun diidan, nabarka nabiga ku yaalla uu diidan yahay, ayuu dhiiggii afka saaro oo uu ka soo muudsaday dhiiggii. Kolkaasuu yidhi mujahu iska tuf buu yidhi marka dhiigga nabigu, wallaahi laa amujahu, wallaahi inaana tufayn buu intuu liqay, wuuba liqay. Eeg hadda amar diidadii wuxuu ku daray dhaare ya. Kii kalena wuxuu yidhi fahn, hadda aada ugu fiirso labadaa un isu dhig. Kii kalena wuxuu yidhi icdil, cadli samee uu nabiga ku yidhi. Kaasi meeshaad aragtuu maray. Kan nabiga ixtiraamkiisa iyo xurmayntiisa iyo tawqiirintiisa yidhi ku dhaartay inuusan amarkiisa fulinaynina, kolkuu saa uga dhaqaaqay nabigu wuxuu yihi man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna falyandur ilaa hada. Nin ahluljanna ah ninkii doonay inuu arkow ninkaa arag buu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Masiyada muxuu ku mutay? Tawqiiri rasuulillahi wa tacdiimihi. Marka waxyaabaha maaragtay dadka wax dhaxalsiiya ama wadiiqooyinka yaryarka ah oo ceel wiyeeru ku geeyaa, ma dhihi jiray maamaha wadiiqaha yaryar hooy ceel wiyeeru ku geeyaa. Wadiiqa yar hadduu meel kaaga baxo sii daba qaado unood marba dhinacu tanqiiska ula boodo ood walba dhinac wax u tuurto, khalaas kolka dambe anigoo kale oo nin dhintay kabii ka rob xaalkii ah baa ku gaarsiin kolka dambe deedna tahliku maca alqowmi alhaalikiin, qoladii halaagsantay ayaad la halaagsami, waxba kale kuguma jiro. Ilaahay mutaabacada nabiga haynagu dheefiyo iyo raacidiisa calayhi salaatu wasalaam. وأخبر wuxuu ka warramay biqitaali alkhawaariji wawasafa lahum dadsuday ayuu uga warramay, fawujida waa la helay kamaa wasafa sawaan bisawa. Waأkhbara wuxuu kaloo ka warramay ana Alxasan ibni Cali, Xasan ibni Cali sayaslixu allahu ebe inuu ku suubin doono, ku wanaajin doono bihi Xasan bayna fi'atayni laba kooxood oo cadiimatayni waaweyn oo min almuslimiina ka mid a. Ina bni hada xadiidkii aawayad garanaysa ee saxiixa ahaa, fakana kadalika sidaasuu noqday. Waأkhbara wuxuu kaloo ka warramay biana Camaaran Camaar sataqtuluhu inay dilayso alfi'atu albaaqiya, fi'ada baaqiyadii inay dilayso. Waqutila waa la dilay yowma Safiin, maalinkii Safiin baa lagu dilay. Safiin waxaa la yidhaha mandiqa bayna Ciraaq wa Shaam, mandiqo yar oo Ciraaq iyo Shaam udhaxaysa oo dagaalku meeshuu ka dhacaya. Caliy bn Abi Aalib buu la socday. Marka qaar baa ku tegey oo yidhi qoladii Mucaawiya buqaad bay ahaayeen oo maaragtay dagaalkan marka nabigu hadalku sidan yidhi calayhi salaatu wasalaam waxay tilmaamaysaa fi'atu lbaaqiya yaa dili doonta uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qoladaasay ahaayeen. Marka dadka buqaadda qudhigooda dad gafsan miya mise ma aha? Taas axkaam ahaan u fiiri hadda. Buqaadu dad gafsan ma aha lama odhan karo. Shuruudday leeyihiin manhaajka ka fiiri. Hum mukhaalifu limaam, horta waa qoom imaamka khilaafay, bita'wiilin lahum bay ku khilaafeen, ta'wiil bay haystaan, cidla mayna tegin. Wa shardi shawkatin, quwana way leeyihiinoo waa rag isku filan oo dhinac baa loo baxay oo waa la dagaalami karaa maalin iyo laba iyo saddex waa la dagaalami karaa. Wa imaamin mansuubin, imaamna way leeyihiin. Intaa markay yeesheen khawaarijtu, waxaan leeyahay buqaadu meeshay ku gafsan yihiin waa inay imaamka ka baxeen, laakiin waxaa laga yaabaa ta'wiilkooda inuu saxiix.
Lama garan karaa ta'wiilkay haystaan inuu sax yahay, laakiin jamaacada imaamka kulankan ay kala daayeen baa loogu dembi xugmiyaya. Lidaa markii uu sii wado axkaamtooda aad aragteen ee istinbaad kitaabka ah ee sunnada ah, muxuu leeyahay? Markii lala dagaalamayo dhaawacooda lama dili karo, waa muslim. Eeg hadda, xoolahoodu xalaal nooma aha, waa lahayn. Kolkii iyaga dhibkooda laga amni helaa la odhan xoolahan kumaa laha, ina waan boobi lahayn sow, xoolahooda waa lahayn. Marka see loola dhaqmi? Si waxaa loola dhaqmi qof muslima ood isku dhacdeen oo kale, ilaa fitnadoodii laga amni helo iyo dhibkay kolkaa wadeen laga amni helo. Ummaddan waxa loogu iltizaamin buqaada yaan la raacin waxa weeye shawkatulmuslimiin ihaanadeeda laga cararay, tawhiini quwa lmuslimiin wax la yidhaahdo, quwadda muslimiinta inay hoos u dhacdo yaa la diidaya. Walow qofkan haysta laga yaaba inuu jaa'ir yahay oo la og yahay, haddana waxaa leeyahay laa maa qaamuu fiikum salaad, nabigu intuu salaada idiin diidina idinla tukanayo maya, hala dareerina, faraha ka qaada. Imaam kastuu yahay, jaa'ir kastuu yahay, si kastuu u xun yahay, ummadda ha wada socoto, ha wada jirto, shawkada muslimiinta yaana daciifin, fitna ka darantiisana yaanay imanin. Saas yidhi. Marka maalinkaasaa la dilay. Qaar baa u daliishaday marka taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, kooxdii Mucaawiye, Sayid Mucaawiye ayaa baaqiye ahayd bay qaar u daliishadeen, laakiin maaragtay looma daliilin karo. Faqutila, waa la dilay, yowma Sifiina maca Cali, isagoo maca Cali la jira ayaa la dilay, radia allahu canhu. Akhbara kaloo waxuu kaloo ka warramay bikhuruuji naari, naar soo bixi doonta, min ardi Xijaazi ka soo bixi doonto, tudii'u lahaa ay la iftiimi doontaa acnaaqul ibili, geelka qoortiisa, geelii bibusraa, Busra meesha la yidhaha ku sugan, dab iftiimi doono oo intuu xaggaas ka soo kaco ee maaragtay barigaas iyo dhankaa ka yimaado, geela Basro jooga qoortiisa la arkay oo la yani iftiimin doona, geela luquntiisu ka yar dheertay waxyaabaha kale wey. Wa kaanad waxay ahayd duhuuru haadihi, tan daahiritaankeeduna, fii sanati 757 و700, sanadii bidcin wa khamsiina, dhowr iyo konton iyo 700 hijrada markii laga joogay. Wa tawaatara, wuu tawaaturo, wuu tiroobay amruhaa amarkeeduna. Wa ukhbirad, waxaa iiga warramay buu yihi, ukhbirtu, waa la iiga warramay, caman dad baa iiga warramay, shaahadda arkay idaa'ata acnaaqil ibili, geela qoortiisa, qoortaa iftiinkeeda dad arkay ayaa iiga warramay buu yidhi, la igaga warramay oo bibusra, Busra ku sugan ayaa xaggiisaa la iiga warramay. Caman dad xaggii baa la iiga warramay, dadkii naftiisa ii warramay maa yani waxaa la iiga warramay dadkii arkay iyo warkiisa isoo gaadhay wey, suu musanifku leeyahay wey. Fasala allahu, allahu naxariisto, calaa rasuulihi kamaa dakarahu daakiruuna, sida ay kuwa sheega xusaa u xusaan ay ugu saliyaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, in alliyaala intay daakiriintu xusayaan, ilahay isagana ha u naxariisto weeye. Kulamaa dakarahu daakiruun, inta kuwa xusaa ay xusayaan weeye. Wa ukhbira, waxaa kaloo laga warramay bijuziyaatin kaanad ahaatay wa takuunu ahaan doontana bayna yaday saacati. Wa akhbara, waxaa kaloo uu ka warramay nabigu calayhi salaatu wasalaam bijuz'iyaatin, qaybo kaanad noqon doonta oo watakuunu ahaatay watakuunu ahaana doonta bayna yaday saaca. Waxaa weeye waxyaabaha qiyaamada, ashraadu saaca, nabigu soo kama warramin calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo qaarna dhacay, qaarna uusan dhicin buu ka warramay calayhi salatu wasalam, oo weli aynaan gaadhin, laakiin aynu ognahay kolkaynu kuwa aan aragnayba aragnay, kuwii kalena inaynu arki doono. Waxaa ka mid ahaa, soo ma odhan laa taquumu saacatu xataa yaksura alharj, ilaa dilku bato oo qofka bas ilaa laga uu ka gaadho nabigu laa taquumu saacatu xataa laa yaclama, ilaa uusan ogaanin almaqtuulu bima qutila waalqaatilu bima qatala. Maqtuulku maxaa lagugu dilay haddaad tidhaahdo, wax la igu dilay garan maayo, waa la dilay qofku u dhintay. War maxaa lagugu soo dilood gala? Wax alla yaala wax la igu soo dilay, ilaa qofka waxaa la dhiig macsuumu dan buu ahaa, wax meel buu saaraa ma jiro. Kii wax dilaad leedahay maxaad ku dishay qofkan? Waa iska dilay un, alla yaala wax kale waa iska dilay un. Ya waan soo marnay bunta dhib walba waad soo maray, wax kasta waad arkay. Marka kuwa markii la eego kuwa kalena dijaal iyana waa la arka un, way ku daba xigaanoo way daba socdaan un weeye. Bahalkana waa ka mid ahaa coronavirus. Coronavirus cudur buu ahaa, waa tii aan maaragtay mar ka sheekeeyey aniguyo kitaabka qur-aanka ah baan ka helay oon ku aragnay war cudurkan caamka ah inaan laga sii warramin ma dhici karto, meel walbana dadka gaaday ee mar keliya hurdo joog iyo jiifba dadka u diiday, masaajidda ka dheereeyey. Dabeetana aayad qur'aan oo fasirkeedu saa yahay, iminka waad arki doontaan insha allah, waana idin sheegay aayadda, mufasiriintu waxay dhaheenna idinka arki doona, ayaa ah fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, sug maalinta ay samadu la iman doonto qiiq cad ay la iman doonto. Maalinkaas qolyaha waxay yidhaahdeen waa waagii abaartu ku dhacday Samada boorka noqotay, sida noqotay ee abaarta Qureysheed weeye. Maya, in badan oo saxaabada ka mid oo Cabdullaahi ibn Cabaas ka mid yahay, oo Abi Hureyre ka mid yahay, oo Anas ibn Malik ka mid yahay, oo Xuseen bin Cali bin Abi Taalib ka mid yahay, saxaabo waaweyn oo ajilla ay isku raaceen, waxay yidhaahdeen maya, waa qaac iyo kulayl bari ka iman doona aakhiru zamaanka. Way tilmaameen oo waxay yidhaahdeen dadka ayuu asiibi doonaa qaacaas, gaalada iyo muslimkana waa u kala duwan yahay. Ardada oo dhan sida uu u gaadhay wuxuu noqon buu yidhi ka beytin uuqida fiihi naar, sidii guri dab lagu sidoo kale ayuu dhulkao dhan u gaari doonaa. Yusiibu wuxuu u asiibi almu'mina ka zukaami, sida hergabka oo kale. Muminka markuu ku dhaco sida hergabka oo kale ayuu u asiibi. Ama alkaafiru gaalka miyaa, fa yadkhulu fii mankhirihi wa duburihi, dabada iyo sandulladu ka wada gali, dabeetana fa yakuunu ka sakraan, waali oo kaluu noqon, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto. Sida waalidii oo kaleu noqon, sanka iyo dabadu ka gali, uurkaa guban, wuu gubanayaa. Marka waxaa laga fahmi karaa markuu leeyahay sankuu ka galayaa in sankaanay shaqadii uu qaban jiray aynan soconaynin oo urtii ay tegi doonto iyo camalkii uu la kelida ahaa. Tiina waa lagu arkay oo waxaa la yidhi qofka uu qabto wax urkiisu wax ma uriyo ayaa la yidhi. Marka dadkii muslimka ahaa inta badan waxaa la sheegay inuu aad ugu yaraa meesha gaalada, ilaa qaryaad uu inoo sheego caalamka ka mid aho baqdayba gaaladii oo meel islaam ku noolaa ku dhex carareen, ma iska qaataanba meeshii islaamku ku noolaa ayay ku dhex carareen, iyagoo isle badbaada ayaa ku jirta qoladan waaka waa la daynayaa ama si yar sahlan buu u qaban ciduu qabto iyagoo. Ashraadu saacadu ka mid ahaa dhaba fartaqib yowma taati samaau bidukhaanin mubiinin, waa dukhaanun yakhruju aakhira zamaan bay yidhahdeen. Saasay ku tilmaameen a'immada sida jumalka iyo tafaasiirta waaweyn oo dhan eega markay suuratu dukhaan ay soo qabanayaan, fartaqib yowma taati samaau bidukhaanin mubiin, insha Allahu tacaala waad arki doontaan. Marka qiyaamada waxyaabaha maaragtay aakhiru zamaanka dhici doona wax badan oo ka mid a innagu waynu aragnayba. Dee maaragtay ma odhan karno maaragtay waxaasaa noo waxaa noo laaban ku waaweynaa uu Nabi Ciise soo degitaankiisii, Dajaal soo bixidiisii, soo qoraxda ka soo baxda meeshay u dhacaysay subax un subxaha ka mid a unba caalamka kolkaa waynu aragnay iyada maalin si quman in wax isu bedeleen, meeshay u dhacaysay unbay maalin ka soo noqon baa. Mar hadday halkaa ka soo dhaxdo xataa tooba dambe la aqbali maayo, kii muslim ahaa unbaa muslim, ku dambe la aqbali maayo, ilaa calaa basiir wax waliba istaagay moogtahay. Markaas ruuxnaba ma gaaloobeenba, wax walba indhaha lagu arkaa. Marka qofna laga aqbali maayo ayaa la leeyahay toobo. Wa akhbara wuxuu ka warramay oo kale nabigu sala allahu calayhi wasalam bijuz-iyaatin, waataynu sheegaynoo kale oo kaanad ahaatay, horay u ahaatay, watakuunu ahaana doonta bayna yaday saacatiyo yaduulu uu dheeraanayo basduhaa fidinteedu. Wa fii maa dakarnaa intaan soo sheegnay kifaayatun, kifaaye ayaa ku sugan in shaa Allahu tacaala, wa bihi hiqa, isaga ayaynu.